Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo dhex jiray kelimadii ahayd fiq alaqaliyaat. Caawana waxaynu gelaynaa insha allahu tacaala masaladii 11aad. Waa waxaa loo yaqaana alghasiil aljaaf, alghasiil biljafaaf aw alghaslu biljafaaf. Waxaa weeyaan waxaan biyo ka ahayn nijaasaadka ama waxyaabaha mutanajiska ama lagu daahirin karaa. Waana hadda waxaa loo yaqaano dry cleanka dadka qaarka ay yidhaahdaan, middaa iyada ah wey masalada. Marka macnaha leh ee ah waxaan biyo ka ahayn wax ma lagu daahirin karaa, laba madhab baa ku jira cinda alculamaa. Madhabka koobaad wuxuu leeyahay waxaan biyo ka ahayn waxba ku daahir noqon maayo, biyaha iyo wixii sharcigu caddeeyey oo ah dabqiga, li'anno meytaadka neefka dhintay haraggiisii waa la dabqiyaa, kadibna daahir buu noqdaa. Axjaartoo kale iyo dhagaxyaasha biyahay mararka qaarkood ka noqdaan naa'ib, sida istijada iyo wixii lamid oo kale. Intaa sharcigu caddeeyey oo ah dabqiga iyo biyaha iyo al istijmaar bedel almaa mooyeene, nijaasaadkoo dhan ba waxaa weeyaan biyo unbaa shardi ah, allaahuma dabqiga iyo axjaarta mooyeene. Madhabka noocaasa waa madhabka loo badan yahay, waana qowlu imaam Shaafici raxmat ullah calayhi, waana qowl fii madhab almaalikiya wa huwa almuctamad cindahum, waana riwaaya can Axmed, riwaaya can Axmed wey. Ayib, idan waxay leeyihiin asal waxaa weeye shay kasta waa in biyo lagu dhaqo, mutanajis iyo nijaas oo dhan biyo lagu zuulinhaya. Dabqiguna waa xugum gooni ah, amaa istijadu sharcigaa fasax. Sidaa darteed markaa waxaa loo yaqaano dry cleanka waxba ku daahir noqon maayo, nijaaso wey cinda Shaaficiya. Waxaan koodharka intaad qaadaan iyo qamiisyaha oo nijaasala aad geynaysaan meelahan lacagaha lagu bixiyo, haddana hadhow shayga oo togan oo feeraysan oo bac ku dhex jiro oo quruxsan lagu keenhayo, nijaas nijaas lagu daray wey cinda Shaaficiya. Idan salaadihiinnii iyo waxaad wadeen o dhan baatil wey. Waana madhabka loo badan yahay. Ayib, hadda mutaakhiriintu ay u badan yihiin wey, yani waxaan u jeedaa mutaakhiriin ashaaficiya sidaasay u badan yihiin. Madhabka labaad wuxuu odhanayaa nijaasadu waxaa lagu zuulinhayaa shay kastoo nijaasa suuliya. Nijaasadu waa cayn iyo daata meel taalla, shay kastoo meesha ka saarayoo baabi'inayaay waa lagu zuulinayaa. Marba hadduu xukumkeedii oo dhadhankeedii iyo midabkeedii iyo urkeedii meesha uu ka baxo, ayadna waa tegaysaa. Ama baasiin ha lagu dhaqo, ama batrool ha lagu dhaqo, ama biyo ha lagu dhaqo, ama kulayl iyo dab ha lagu qabto, ama dabayl ha lagu hafiyo. Muhiimaddu waxaa weeye inay nijaasadu meesha ka jiso. Waxay leeyihiin fa ina alxukma idaa habata bicillatin zaala bizawaaliha. Hase war cad weeye. War shaygan waa nijaas maxaa u tiri? Waa mutanajis maxaa u tiri? Kaadi baa ku taalla, kaadida dab baan ku qabto meeshaan ka saaray. Dayib, waxbaan ku afufo meeshuu ka baxay, baasiin baan ku dhaqay, olyaan ku dhaqay. Dayib, marka mar hadduu meesha ka baxay weligaa inaad meesha iskaga dheganaa tahay waa khalad bay leeyihin. Laakiin waxaan bannaanayn najaasaadka in lagu zuuliyo raashiimada iyo biyaha iyo waxyaabaha muxtaramka ah. Maxaa yeele fasaad waxay keenaysaa bay leeyihin, fasaad alamwaal. Dadka culummada qabta marka nijaasadu waxaa lagu zuulinayaa shay kastaba lagu zuulinayaa, ayadaa agtooda dry clean waa fasaxan yahay, asagaaba ka dhiqi og biyihii. Mararka qaarkood waxaad kari weyday ood ku rafaaday baad u geynaysaa, waxbaa iskugu darahayaan daawo iyo waxbaa iskugu darahayaan saabuun, waxbay kusii daynhayaan, shaygoo nadiifay kuu keenhayaan. Haddii gabadh loo dhiibo saabuun maraysa oo la baxda ama ooma kusii daysana ka reeba mayso. Idan asagaaba ka qiimo badan bay leeyihin. Idan almihim nijaasada waxaa lagu zuulinayaa shay kastoo ayada dhaqi karo, bi'in kara. Waa qowlu Abi Xaniifata, waana qowlu Maalik, qowlun limaalik baan rabaa, waana riwaaya can Axmed, waana madhabu Daahiriya iyo Abi Thawr, ayib, iyo Awsaaci, wa bihi qaala jamaacatu min asalaf, jamaca weliba min ataabiciin baa arrintaa ku tegey. Madhabkan labaad adiladiisa baynu ku horeynaynaa. Madhabkan waxay leeyihiin xadiidkii Ibnu Cumar eenu soo maray dhowrka hore ee kaanat alkilaabu tuqbil wa tudbir wa tabuulu fi lmasjid calaa cahdi rasuuli illahi fi saxiix Albukhaari, falam yakunuu yarushuuna shayئa min dalik baa u daliilay leeyihin. Haddii aydu ay meesha galaabixi jirto, marna sii geli jirto, marna ka soo bixi jirto, Xaggana masaajidka ay ku kaaji jirtay. Saxaabiguna uu leeyahay lama dhaqi jirin, iskaba daa dhaqitaana, xataa biyo laguma saydhi jirin, laguma rushayn jirin uu leeyahay. Taa macnaheed waxaa weeye qoraxdii iyo milicdii ku dhacaysay iyo dabayshii saxansadii qaadaysay baa wixii o dhan daahir ka dhigay. Idan waa alguslu biljafaaf ama altadhiir biljafaaf. Xadiidkaasay u daliishadeen. Waxay kaloo leeyihiin nimankiina istaagay ee waxaan biyo ka ahayn wax ma tahiriyo, dhagaxa maxaa u tiraadeen? Haddii nin uu soo saxaroodo oo qori dheer intuu qaato wixii iska tiro si fiican iskaga baabi'iyo, ama dhagax weyn intuu qaato iska baabi, shareecadu maxay tiri? Waa fasaxan tahay, biyo looma baahna, sooma dhihi? Sidaa darteed reer Qureysheed ama muhaajiriin waxay u badnaayeen dhagax bes inay isticmaalaan. Xudayfa ibnu Yaman wuxuu dhihi jiray biyo waxaa ku isyeysta haweenka, dumarka waa hawlo dumar, ninka ragga dhagaxa isticmaalo, qori iyo dhagaxa isticmaalo. Markaad amankan fadhiisanay biyo isla dhacayso, ma bilcaan baa tahay ba kuleeyahy. Rag badan baaba saa ku tegey oo saxaabo ka mid iyo taabiciinba. Idan waxaad u tiri dhagaxii iyo qorigii nijaasada lagu bi'iyo waa istijo oo biyuhu la mid yahay. Ma sharcigu unbaa sheegaad ku dhegan tahay, mise wixii meesha ku yaallay baa dhagaxu bi'iyo fujiyo qorigu baabaashay? Nijaasadii baa zuusho wey. Aathaartada yartee baaqadana waa macfuw canha, sharciga cafiya. Idan suu dhagaxu kuu anfacay ee istijaanku ugu anfacay, wax kastoo nijaasada zuulin karaay oo baabi'in karaay oo kugu filan yahay leeyihiin. Marka waxay dhaheen waa daliil meesha ku jira. Daliilka labaad, saddexaad baan rabaa. Waxay leeyihiin waxaa ku sugan sunnada ruuxu hadduu kaba qabo. Nabig sal ly slam wuxuu yihi markaad kaba qabto ood masaajidka timaado, kabahaada intaad rogto fiiri, haddii aad wax nijaasaa ku aragto dhulka ku ramuuq, saa ugu rog, baabi'i, kadibna kabahaadii la gal masaajidka haddii ay suurtagasho, markaa ay goolal gogol iyo sibir midnaba uusan ahayn. Dayib, markaa uusan dhib soo jiidayn. Haddii aadan wax ku aragna iska soco. Sidoo kale gabdhaha xijaabka jiidahaya ee diraacaynka jiidahaya ama diraaca jiidahaya, nijaasay sii marhayaanoo Nairobi iyo meelaha ka lamida waa meelo khariban taqaanaan. Meeshana ey baa ku kaajo oo dad baa ku kaajo oo nijaasa waa dhoobanta. Nabigu diraacaynka dhaqan muusan dhihin. Markii la weydiinay wuxuu yidhi yutahiru maa bacda, dhulkaa dambe nadiiftay gabadhu sii marayso ayaa nadiifinay. Axaadiidtaas marka addalk, dalku naclayn aw alkhufayn ama daylka dumarkoo kale, ayadna in waxaan biyahan lagu daahirinaya shareecadu cadaysa, waa daliil saddexaad bay dheheen. Waxayna u daliishadeen xadiidkii haweenaydii reer Bani Cabdilashhal. Waxay tihi qultu yaa rasuul Allah ina lana dariiqan ila almasjidi muntina. Nabi Maxamedow, wadda waxaanu sii maraa, yaan masaajidka u sii maraa uraysoo khariban, fa kayfa nasnacu idaa mutirnaa bay tiri. Hadda markay wuxuu ingegan yahay oy waddadu iska ingegan tahay dhib ma laha. Mogta nijaasada habaaskeeda hadda kugu dulaa iyadoo ingegan hawl ku taalla ma aha. Dhibku waa markay qoyan tahay. Ayib, waxaanaad jiidaysaan ee Nairobi dhoobaan ee naqaskaad jiidaysaan, fiftaad ku haysaan, wax badanoo kamida nijaaso wey, laakiin hadda waxba laydima haysto. Ayib, mar hadday qallalantahay ingegan tahay, Nabi Maxamed oo taa garanay, laakiin markuu roobku doo maxaanu samaynayna? Nabigu wuxuu yihi alaysa bacdaha dariiqun hiya atyabu minha? Meesha aad marteen oo qoyanay nijaasada ah ama kharibana uraysaay, meel dambe oo ka dambayso oo daahira soo ma jirto? Qaalat waxay tihi qultu balaa. Faqaala fa haadihi bi haadihi. Nabi Maxamed way jirtaa waddo kaloo nadiifa aan sii maraa oon uraynin oo wanaagsan, haba qoyanaatee. Nabi wuxuu yihi haadihi tan nijaasadaad soo marteen ama khariban, bi haadihi tana lagu daaweynhaya, tan dawadeeda waa tan, tanaad adan idan kaasa. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saariyay keyrkood bisanadin saxiix sida raajixa ah. Weliba Musnad Axmed faahfaahin badan baa ku jirta mujalladka lixaad 435. Waxaa kaloo taageeraya macnaha asaga xadiidu Umu Salama. Waxay leedahay ana uma waladin liibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfin qaalat qultu liummi Salama. Gabadhaas oo ah Umu Walad, haweeney addoon ka ilma dhashaday Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, ayaa waxay u tagtay ummunaa Umu Salamay u tagtay, waxayna ku tiri ini imra'atun utiilu daylii. Umu Salama adaa saxaabiyada xaaska Nabi Maxamed ah, fiqi badan baa kugu duugan, su'aal yaraan ku weydiiyo. Maxay tahay? Waxay tahay gabadh yahay, anugu waxaan dheerayaa shoolahan jiida, daraacayn baan jiida, jilbaabkaan si fiican oga shaqaysta. Wa amshii fi lmakaani alqadr bay tiri, waxaan markaa maraa oon ku lugeeyaa meel uraysa oo khariban. Qaalat Umu Salama qaala rasuulu llah yutahiruhu maa bacdah. Nabi Maxamed wuxuu dhihi jiray hawsha noocaasa jilbaabka qaybta meesha xun soo maray, meesha dambe daahirka nadiiftaa ku filan.
Ayib, xadiidka waxaa soo saaray Malik fi lmuwaطa 44 raqamka ah, Darami 769, Abu Daawud 3000, cafwan, Abu Daawud 383, Ibnu Maaja 531, Tirmidi 143 iyo keyrkoodba. Wa fiihi jahaala, xoguu jahaalaha ku jirta, laakiin xadiidkaa horaa ku filan kabay kaabaha intaaba haddaad diidaan bay dheheen oo tiraadaan xadiidka Umu Salama socon maayo, jahaala ku jirta, oo midkaa hore muxuu ahaa gabadhii reer Bani Cabdillah laftirka aad ku godaan. Xadiidu Abi Hurayra iman doona: idaa wati'a axadukum bikhufayhi aw qaala binaclayhi fi ladaa fatuhuuruhuma turaab. Midkiin hadduu kabihiisa nijaas kula istaago ama dhib kula istaago, adaa waxay dhaheen wadaadihii luuqluuqahaya, adaa waxaa weye xaaki iyo candhuuf baa loo jeedaa iyo dheriq iyo dhiiqe iyo waxaan nijaas ahayn ama meel ingegan baa loo jeedaa. Adaa hadduu Qur-aanka ku soo arooro ama shareecada ku yimaado ama waxaa loo isticmaalaa dhib dadka muslimiinta la dhibo ama alliyo rasuulkiisa la dhibo ama nijaaso. Wayas'aluunaka can ilmaxiid iisoo qabtahe, maxaa daba yaalla? Qul huwa adan. Adan maxaa marka maxay ku fasireen jumhuur o dhan? Waxay dhaheen nijaaso wey. Waxaad meeshaa nijaaso u tiraadeen haddanaad u leedihiin xaaki iyo waxaa weeye xoogow saale ingegtay iyo mara meel yar boodh la weeyey. Laba aflaynta joojiyaa leeyahy, wadda mustaqiima. Ayib, baa laydinka rabaa. Xadiidkaa marka isaguna wuxuu leeyahay midkiin hadduu khufeynkiisa kula istaaga wax nijaaso ah ama kabihiisii, waxaa kabaha iyo khufeynkaba daahirin carrada. Lafdiga tuhuuruhumaa baa u daliila weliba inuu yahay wuxuu nijaaso yahay. Maxaanu soo maray tuhuuru inaa'i axadikum, maxaa tirahdaan jumhuuray? Waxaa weeye weelkii nijaasoobay ee eyga afgelintiisa ku nijaasoobay waxaa tahirin 7 jeer in la dhaqo, carran lagu daro. Tuhuuruhumaa nijaasa u daliishateen. Idan tahaarada meesha nijaaso weeye, waladaa huwana nijaaso weeye. Marka waad fashalantihiin baa lay rag waas hayaa. Lafdi kale wuxuu leey fa ina turaaba lahu tuhuur. Ayib, idan tahaaradu ima can alxadath wa ima can alkhabath. Kabuhu marka xadad ma qabaan, naclaynkuna waa xadad, weysana kama jabin, mana kaajin, mana saxaroonin, jimaac iyo galmana ma samayn. Idan nijaasa waajibto marka, fatacayanat nijaasa. Idan halkaasay taagay fa ina turaaba lahu tuhuur. Xadiidka Abu Daawud baa soo saaray iyo keyrkii min xadiidi Abi Hurayrata wa min xadiidi Caaisha. Sheekh Albani baa saxiix yeelay, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan, Xaakim iyo keyrkood. Ibnu Cabdilbar iyo keyrkiina way daciifiyaan. Ayib, laakiin xadiidku sida cad waxaa weeyaan waa xadiid sugan wey. Intaa haddii laga tago, xadiidu Abi Saciidin meesha keen. Xadiidu Abi Saciid muxuu ahaa? Xadiidkii dheeraad garanaysaan, Nabi Maxamed sal ly slam yaan maalin la tukanay. Ama aan soo gaabsado, xadiidka Abi Saciid wuxuu ahaa: idaa jaa axadukum almasjida falyaqlib naclayhi walyandur fiihima fain ra'aa khabathan. Waa nas meesha yaalla. Ayib, midkiin markuu masaajidka yimaado kabihiisa ha rogo, ha gadiyo, ha fiiriyo. Ayib, hana eegaa la yidhi ayaga, hadduu ku arko wax nijaasa ah falyamsaxu bilardi uma liyusalli fiihima. Xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed baa soo saaraya keyrkood, waana xadiid xasana. Khabadkuna huna annajas wey, waa nijaaso, bidaliil xadiid Ibni Cumar soo qabo: idaa kaana almaau qollatayn, maxaa daba yaalla? Lam yaxmil alkhabath. Walkhabath fi huna waa maxay? Najaasa biitifaaq aljamiic. Hadday saata marka kana waxaad tidhahdaa fain ra'aa khabathan, fain ra'aa najisan wey, ilan khayru maa fasarta alxadiida huwa alwaarid. Qur-aanka iyo axaadiida ayagaa lasku fasira, ayagaa isfasirhaya, ilan waa hadal waxyi eh. Idan xadiidkana meesha waa yaalla. Xadiid Abi Saciid isagoo dheer baa jira oo sidan ka faahfaahsan oo ah maalin baan nabiga salaad ku xidhannay. Markaan salaadda dhexda marayno yuu nabiga kabihiisa siibay. Markaasaan annagoo dhammaan kabaha nagi siibnay. Nabiga salaaddii buu iska watay. Nabigu markuu salaadda ka baxay salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu canaan oola soo jeestay saxaabadii. Wuxuu uhi: waxaa idan weydiiyey, maxaad kabihiinna u siibteen idinku? Waxay: Nabi Maxamedow, Ilaahay waxaan ka haynaa fataqu, waxaan ka haynaa wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wain tudiicuuhu tahtaduu. Iqtidaa baa la sheegay, uswa xasana linabi Maxamed ka yeesha. Kabihii baad siibtay, waanu siibnay, maxaanu bi'na annagu? Adu maxaad u siibtay? Wuxuu Nabi Maxamed, anuu Jibriil baa ii yimid oo ii sheego, wuxuu yidhi kabahada nijaasaha ku taalle siib. Idinku kabihiinna ma Jibriil baa idinla hadlay? Maxaad u siibtaan kabihiinna? Ayib, idan waxay waaya Nabi Maxamed waa ogolanay. Idan xadiidka wuxuu caddaynayaa in wixii laga hadlahayay ee nabigu lahaa markaad timaadaan masaajidka kabaha feeriya, haddaad xumaan iyo dhib iyo nijaasa ku aragtaan iska tirtira, inay tahay nijaasa laftirkeeda tahay.
Saa darteed nabiguna u siibay, saxaabaduna u diiday inay siibaan. Asagu waxaa la yidhi weli taada waxaa ku yaalla nijaaso. Ijmaac baaba jiraba Ibn Mascuud soo guurinayo, wuxuu leeyahay: kunnaa maca rasuulillahi laa natawada'u min almawta'i. Nabi Maxamed waagaan la joognay kamaana weyse qaadan jirin waxaanu ku joogsanno, bimacnaa maana dhaqi jirin waxaan ku joogsanno. Haddaan nijaaso ku joogno, cagtun baan marin jirray, dhulkun baan ku ramuuqi jirray. Abu Daawuud 204, Ibnu Maaja 1041, Tirmidi isagoo mucallaqa, waana xadiis saxiixa biitifaaqi ljamic, xadiiska saxiix wey. Intaasoo adila hadday anfici weyday dheheen, istixaala iskugu keenkeena. Kulligiin maxaad tirahdeen? Khamro waa nijaas, qolyihii yaraa ee diiday mooyeen. Waa yahay khamro, laakiin hadday istixaala ku dhacday, khalowdo, isbeddesho, maxaad tirahdeen? Waa daahir. Ma biyaa daahiriyey? May, isbeddelkaa daahiriyey. Nijaasanimadii baa meesha ka bax, cilladii baa la waayey. Walxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Idan walxukmu idaa habata bicilatin zaala bizawaaliha. Warku waa dhan yahay. Istixaala waxay dhaheen waa baab labaad oo tus daliil afraad oo tushaya in biyuhu aysan shardi ahayn fi isaalati najaasaat. Ayib, amaa wixii aad deliishateen Shaaficiyo iyo Maalikiyo iyo Xanaabilo iyo keyrkood, waxay leeyihiin axaadiida aad deliishateen ee amraya nabigu sal ly slam uu amrayo in ummaddu ay nijaasadka biyo ku zuuliyaan, biyuhu way ugu fiican yihiin, walaa shaka fi dalika. Ilahay baa ku ammaanay Ansaar, ku ammaanay subxaana wa tacala, kama fi suurati Tawba, in ay israaciyaan. Maxay israacin jireen? Waa siday ay soo guuriyeen Shaaficiyo, laakiin nasku waxaa weeye biyay ku isaysan jireen. Waxa sugan waa intaas. Ayib, idan biyaha inay ku isaysaan baa lagu ammaanay, Ansaar ay ku ammaanaayeen. Maadaama ay taa ku ammaanaayeen, inay biyuhu fiican yihiin, wax kalena ka wanaagsan yahin muran ma laha. Laakiin wax nasa ooma haysaan oo odhanaya nijaas oo dhanba waxaa lagu dahirin biyo besa ma haysaan. Amarka la is amray biyaha laa yufiidu alikhtisaas. Shariicaduna waxaa weeyaan ka mas'alatin waaxida laa tatacaarad, waa in la isku ururiyo. Warkaa waxaa aad uga ololeeya Ibn Xasm raxmatullah aleh, wuxuu leeyahay alshariica kulluha ka jumlatin waaxida. Qur-aanka soo degay iyo sunnada kulli wuxuu dhan waxaa weeye ka jumlatin waaxida. Maadaamay ka jumla waaxidata, waa inaad ku fasirtaa la doonaya. Inaad qayb ku dhigto qaybna diiddaa khalad wey. Inaad in la booddo ina aad tirahda ma ogole khalad wey. Shareecadu waa ka jumla waaxida, ka kalimatin waaxida weeye, isku fasira. Waa hadalka Cali oo kale, wuxuu dhihi jiray alcilmu nuqta, alcilmu kaana nuqtatan fakaharaha aljuhaal buuri. Cilmigu dhibic buu ahaa sidiisuba, in yar buu ahaa oo kooban, maa qaala Allah wa qaala rasuuluh. Markaasaad la soo boodeen hebel baa yiri iyo heer bani fulan, idinka juhalaa badiyey buuri, juhalaa badiyey, wax yar buuba ahaa buuri. Si kastaba noqotay, adugu shantaa afartaa daliil bay daliishadeen, jawaabtana waa ka bixiyeen wadaadihii kale adiladooda intaasay ka bixiyeen. Adiladii aanu soo ururinay waxay leeyihiin ka leeyihiin Shaaficiyada keyrkood, qadirka la sheegay iyo khabadka la sheegay iyo aadaha la sheegay, axaadiista lagu sheegay, huwa alyaabis, waa nijaasada ingegan ee marada markay ku dhegto hadhow markaad iska dhabaandhabdada kaa duulaysa. Maalik baa ku fasira sida ayada ta'wiilka la yimid. Waxaa kaloo la yimid Axmed bin Xambal baa la yimid. Ama xadiidka Ibn Mascuud ee kunaa laa natawada'u min almawطi maca rasuulillahina, waxay leeyihiin yaxtamilu ta'wiil, faida ixtamala ta'wiilna waa batal istidlaal bay dheheen. Ixtimaal baa yimid, ma iska dhaqi jiray ujeedaan, maan kamaana weysan jirin bay ujeedaan, yani ixtimaal baa ku jira. Mar hadduu ixtimaal meesha yimaado, weliba muctamadana, daliilkii waa burahaya. Ta'wiilaadkaasay la yimaadeen, laakiin sida cad intaasoo nasoo meesha taalaayay ta'wiilka waxba ka qaban maayo, ta'wiilka noocaasa waxba ka qaban maayo. Ayib, laa siyama xadiidka Abi Saciida naska ahaa iyo xadiidka Ibn Mascuud iyo keyrkoodba. Sidaa darteed madhabkan dambe ee odhanayaay nijaasada waxaa lagu zuulin oo lagu dhaqi shay kastoo nijaasada zuuliyo meesha ka qaada. Baasiinkii baa lagu dhaqi karaa, batroolkii baa loo isticmaali, dry cleankii baa loo isticmaali, ayib, istixaala loo isticmaali, istihlaag waxay u taqaaneen baa meesha ka zuulinayaay. Ayib, laakiin biyuhu waa fiican yihiin, waana ka fiican yihin wax kale. Madhabka haddii maanta la qabsado, wax badan baa ku suurtageli ood ka badbaadi. Laakiin haddii annaga Abushujaaca annaga iyo safiinaha annaga iyo manhaajkan aad ku dhegto, dry clean waxba ka socon maayo, khamiisyahaad xidhatay waxoo dhan nijaasay noqonaya, halis wey hawshu. Ayib, wa bilmunaasaba, habeen dhoweyd markaynu maraynay ruuxa laga shubo, intii dhiig laga shubo ruux kaloo muslima lagu shubo, Qaraafi wuxuu soo guuri isagu qabaa haddii dhiig lagaa shubo, Dhiigga markuu kaa soo baxee bannaanka yimaado wuu nijaasoobay, soo maa? Cinda aljumhuur dhiiggu waa nijaaso. Idan dhiiggii nijaasada ahaa haddii lagu shubo ruux kaloo muslima, ruuxu wuu nijaasoobay buuhi. Idan salaadiisii waa baatil, mana asaxayso, leanna maxaa yeele waa xaamil ama waa mulaabis linijaasa. Ruux nijaaso xambaarsan ama watana salaad ka asixi mayso. Intan calooshaada ku jirta iyo kadaystaada lagu ogol yahay, laakiin tu bannaanka laga keenay oo lagugu shubay nijaasay kordhin waana ku dhammaatay buu Qaraafi soo yidhi. Laakiin Ibnu Shaat Almaliki oo asaga naqdinaya wuxuu yidhi: lam ara man qaala dalika qablah. Warar baa gadaal ka yimid, Shaafici baaba qababa inaan salaadaas asaxayn. Warkii Ibnu Shaad habeenkaan maraynay waan sallinay, laftirkay ma arag habeenkaa naqliga asaga. Dib markay kutubu Shaaficiya loogu noqday, umkay ku qoranta oo Nawawi baa sharxu maadab ku qorahaya oo rawduhu ku qorahaya oo meelo badan buu ku qoray. Wuxuu leeyahay haddii inta halka laga jeexo, lagu saafo, xogow dhiiga lagugu shubo oo dhiiggii meeshu ku bogsado la falgala jirkii, salaadada ka asixi maysa ilaa iska soo shubto, iska soo goyso meesha iyadaa. Bal Shaafici wuxuu leeyahy iligaa hadduu kaa dhaco ood soo qaadato oo dafta intaad geyso lagugu qodbo oo lagugu waxeeyo meeshiisa ku dhego, nijaasaa kugu dhegtay. Wuxuu Shaafici ka hadlaya hadhow markaad dhimato nijaasada ma lagaa bix mise waa lagu day? Shaafici oo dhan baaba qabtaba. Allaahumma rag yaroo Maawardi iyo khayrkii oo waagi dambe ka toobad keena warka asaga ah, oo waxay dhaheen cusri buu keenaya iyo rafaad iyo culays, mana soconaya, waa diideen. Waana madhabka muctamadka cinda almuta'akhiriin adugu in xubinka ruuxa bani aadamka ka go'ay haddii lagu celiyo dhib lahayn, daahirna yahay, way u badan yihiin. Laakiin shay nijaasa lagu xukumay oo bannaanka la geeyey oo dib lagugu soo celiyey, ta laga hadlaya Shaaficiyada hadda aynu salima waxaa weeye xubin lagaa gooyey oo lagugu soo celiyey nijaasa ma ah, laakiin dhiiggu sidiisuu nijaasa u ahaa. Dhiiggoo kale iyo wixii lamid ah haddii lagugu shubay cinda Shaaficiya nijaasaad xambaarsan tahay, salaadna ka asixi mayso. Taa muran kama qabaan. Ee waxay muran ka qabaan waxaa weye xubin lagaa gooyey, jidhkaada laga gooyey, far baa lagaa gooyey, ilig baa lagaa riday, dheg baa lagaa gooyey, dib baa lagugu kabay. Aan sallimna madhabka mutaakhiriinta ee xoogga badan ee ah in xubinkii lagaa gooyo daahir yahay, maxaa yeele ibni aadamku xaya waa mayitan daahir wey, sida raajixa waynu soo marray. Laakiin dhiiggu nijaasu ahaa cinda aljamiic, raggii khilaafsanaa mooyeen, cinda almadhab alarbac nijaasu ahaa. Ayib, shaygii marka nijaasa ku xukumeen dib ruuxa haddii loogu celiyaayey, Shaaficiya waxay leeyihin nijaas baa tahay. Haddaba marka dhiigga lagugu shubay dhowrka siisi ahaa ama nuskiilaha ee dib lagugu shubay, intuu jirkaada ku jiray salaad ka asix mayso cinda Shaaficiya. Marka waxaa warkaa Shaaficiya u taalla intaa. Marka waxaan rabaa inaan ka dabageeyo warkii Qaraafi. Ayib, madhabka labaad koobaad een soo marray ahaa nijaasadu waxa aan lagu zuulin biyo bas ah, allaahuma dabqiga iyo axjaarta lagu isiisa mooyeen. Wixii aan intaa ka ahayn sharcigu sheegay nijaaso kasta waxaa lagu dhaqahayaa biyo. Haddaba daraay kiliinku ma aha wax darin kara. Mar nijaasa haddaad qaado daraay kiliinka geyso laguu soo dhaqaayo, nijaasoon baa lagu camcamiyey, saad ka asixi maysa, marada iska xor. Shaafici waxay kaga jawaabayan baa la rabaa iyo Xanaabile iyo Maalikiyo iyaga u taalla. Waxayna deliishadeen, masalada u deliishadeen, waxay dhaheen saxaabiga xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn, saxaabi baa yimid masaajidka Nebi Maxamed, cabaar markuu fadhiyeybu haddana daraftaa kaadi la fadhiistay. Nabigu muxuu yidhi? Biyaha lagu shubo. Asmaa baa u timid Nabi Maxamed, Umu Sulaym baa u timid, Umu Sulaym baa weydiisay, Caaishaa weydiisay, Faatima bint Abi Xubaysh baa weydiisay, xaydka maxaa lagu daahirinaya? Biyo, faqsili canka dam. Ayib, maxaa la yidhi? Dabqiga yutahiruhu almaau walqarad. Biyihii meel kasta biyaa la sheegayaa bay dheheen. Fain lam tajiduu maa'an baa axdaati u taalla. Idan biyaha wax kasta lagu dahirin, waxaan biyo ka ahayn ma soconhayo. Marka baasiin iyo batrool iyo shidaal waxba ka socon maayo, iyo dab iyo qiiq iyo maxaan ku dhahay dabayl meel lagu sii daayo lagu afuufay iyo mashiin meel lagu rakay, waxba daahiran maayo. Madhabka haddaynu maanta marro cusri baa la gelaya, culays badan baa ka iman hawsha haddii la maro. Axaadiistaad daliishateen wadaaddow waxaa la leeyahay waa saxiix inay biyuhu ka fiican yihin waxyaabaha kale, aan sallinno ayadoo ogolanno. Laakiin nabigu hadduu biyo meel sheegay, ma ka haysan hal nasoo odhanayaa waxaan biyo ka ahayn wax ma dahiriyo, laguma dahirin kara? Ka keena, ma haysaan. Haalithan waa mafhuumu laqab. Mafhuumu laqabna xuja ma aha. Bimacnaa waxaa la yidhi Muxamedun rasuulullah, Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Ma ka qaadanaynaa cid aan Nebi Maxamed ka ahayn rasuul ma aha? Lagama qaadan karo. Mafhuumu laqab waxaa weeye wuxuu caddeeyey inba adugu waad ku ekaanaysaa, waxa kale ma anfiyi kartid. Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay ka dhalan mayso, mafhuum mukhaalifiisu ma aha. Nabi Muuse rasuul ma aho, Ciise ma aho, Sulaymaan ma aho, Daawud ma, Ibraahim ma aha, ka dhalan mayso. Idan haddii biyo lays amray, Mafhuumka yani lafdiga asaga ah ee calamka ee biyaha ama dadan jinsiba dheh laga ka dhalan mayso in waxaan biyo ka inaysan wax dahirin karin. Mafhuum laqabna xujo maa sida raajixa. Almuhim, madhabkaa labaad haddaynu marro oo ah shay kastoo nijaasada zuulin kara ama caynteedii iyo midabkeedii iyo urkeedii meesha ka saaray, wuxuu noqon karaa mutahir. Dry cleankii iyo waxyaabaha maanta loo isticmaala nadiifintoo dhanba waa ku anfacahaya. Ayib, meel baa nijaaso ku daadan, dhastaa la marin, xoogo waa ingegi, waa la waxayn, midabna meesha kama muuqdo, ur kama muuqdo. Haddii la dhadhansho carabka la saari laha waxba ka dhami maayo. Mawli maxaan taagan biyaha la keeno? Nijaasaa meel kaa gaadhay, xoogo gaas baa lagu waxeeyey, mashiin baa lagu qabtay, wuxuu nadiif, wax ka uraya ma jiraan. Mawli waxaa taagnaa biyaha la keeno. War haddaad weligan biyo un ku haysaan, cusri iyo culays iyo xaraj baa ka soo bixi, weliba khaasatan casriga hadda aynu marayn marka la yidhahdo. Idan aniga waxay la tahay madhabkaas hore ee odhanaya waxaan biyo ahayn wax ma dahiriyaan, adilo badan ma laha. Waxaa xoog badan oon adilo badan u keenay madhabkaas labaad ee odhanaya wax kastoo nijaasada zuuliya oon ka ahayn raashin iyo cunto. Caano nijaasa ku dhaqi maysid, sharaab iyo juus aad soo diyaarsatay ku dhaqi maysid, leanna waxyaabaha ashribada ah iyo adcimadu waa shay muxtaram ah, lama rabo marka shaygii maalka in la khasaariyo. Laakiin waxyaabaha kale intaa ka ahayn nijaaso zuulin karaay ee meesha ka saari karaa nijaasadii, sifaadkeeda iyo macaanidooda dhanba waa ku filan yahay. Qowlka axnaafta xoog badan min xaysu daliil, saa darteed bu Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim raxmatullahi caleyh iyo keyrkood ay doorteen, xataa daahiriyo macangegiin ahaa baa doortay. Ayib, idan waxaynu ku soo gaabinay waxayna la xoog badan madhabkaas labaad. Sheekh Ilyaas hadaa loo shuureeyey, adu maxaa kula xoog badan?
Su'aal yar baan meeshaan ka qaba.
Soo daha su-aasha, marxaba.
Hadday yaalaan oon dareen.
Tiri marka biyo la waaya garta, oo haddii biyo la waayo dry cleanka waxbuu ii daahirinaya aad tiri, waxaa la wana macnuhu ma in dry cleanku nijaasadii meesha ka saarayba waxaad oogu baxsatay, mise waa inaad biyo weydood ka gebagabaysatay, mise dry cleanku iskiiba meesha nijaasada waa ka saaro, waa mutahir sidii biyihii wax u nadiifiyey? Haddaad tiraahdo sidii biyihii wax u nadiifiyey, laba gooraba markaa biyo ama ha joogeen amaysan joogin, waa mutahir, waxba u dahirinaya. Hadday tahay nijaasadii weyneed unba iga khafiifiyey oo hadde wax la'aan buu dhaamaana, warkaadu waa cad yahay. Labadaa kala caddee.
Waa nijaastii buu khafiif.
Warkaa socon maayo. Marxaba.
Lama oran karo dhagaxa in lagu isriifo, nas baa sheegay oo loo hayaa.
Si fiican.
Kabahana in lagu dahiriyo nas baa loo hayaa. Laakiin waxaan kaloo aad haleeshisay waa qiyaas weeye, qiyaasna fi masaa'il najaasaat wa tahaara ma galo.
Maxaan loo odhan karin baabka yani zuulinta nijaasaadka waa min baab alafcaal wadacaadaad weeye. Ihbaatu nijaasaan khiyaas gelin. Meeshaan qiyaasku gelin waxaa weeyaan waxaan inuu nijaaso yahay iyo inuusan ahayn qiyaas iyo caqli kama furre, sharciga laga sugo. Laakiin zuulinta waa min baabi tandiif, waana caadaad iyo afcaal, waa min baab alcaadaat laa min baab alcibaadaat. Kulligood way sallimayan, xataa sharciga way sallimayan arrintaa iyada ah. Idan maadaama ilaa intaasoo nas ay yimid oo tiri dhagaxii baa wax dahiraya, oo dabqii baa dahiraya, oo istixaaladii baa dahiraysa, oo gabadhii daylkeeda dhulkay ku jiidaysaa, oo khufaynkii baa dahiraya, maxaa tan ku diidda? Tanaba ka fiicane. Ma aduu inaad noqoto meel mara ku dheg ba oo wixii aan aqoon jiray baad la taagnaanaysaa, mise waxaa tahay nin la socda nijaasadii ma suusay mise ma suulin? Xukumku waxaa weeye cilladii ma sugan tahay mise ma sugno? Cilladii waa baxday, xukumkeeda waa raacay. Taasaa saxiixa. Warkaas waa war toosan bay ila tahay. Saa darteed baa raggii qaangaadhka, Sheekh Albani raxmatullahi calayhi, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, halkaasay mareen.
Dhinaca kale, maayacaadka sida caanaha iyo juuska iyo waxyaabihii lamidka ah, iyaga ma dahiraya maya? Haddaan ku dhaqo oo aan idaacatul maal la imaado, ma dahirayaan miya? Najaasadii waa baaqi waa dahiraya.
Way dahirayaan, way dahirayaan. Waxaa loo ogeyn laakiin in xoolal iyo hanti loo isticmaalo loo diidan yahaa.
Idaacatul maal baa loo diiday, dahiri karaa.
Hahay, intaa waa garateen baa ila tahay. Ilyaasna hadalkiisii waa caddaaday. Waxaa inoo hadhay masaladii aadda igu dambeysay, dahaaro, insha Allahu tacala. Waa igu soo daashay, anna waaba yar daalayba. Waxaan rabaa marka masalada dambe inaan nasanno intii 2 usbuuca, ma aqaano lasu soo noqon doono in kale. Almuhim, waa masaladii inoogu dambeysay, masu lkaafiri almusxafa waalqiraa'a fiih. Masaa'ilkaynu soo sheegnay tii 12 inay taan filaya dahaarada ku saabsanayd. Masaa'ilu dahaara waa fara badan yihiin, laakiin inta inagu aan ka maagnay fiqil aqaliyaad ku saabsan baynu ka hadlaynaa. Gaalku kitaab qur'aana ma taaban karaa? Ma akhriyi karaa?
Ma la bari karaa diintii qur-aankii? Ma la bari karaa axaadiidtii iyo fiqigii? Ma la bari karaa? Haddii intaaba aysan bannaanayn, lidacwa ma loogu dhiibi karaa xooguu soo akhriso? Furuucdaasaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Idan masalada furuuc bay farca kood waxaa weeye adilatu lmas'ala, inuusan gaalku kitaabka qur-aanka taaban karin, akhriyi karin adiladeeda. Wax yar hore usoo durka sheekh, baaraka Allah fiik. Adilat lmas'ala waa qur'aan iyo sunno iyo ijmaac. Ama alijmaac aan ku horrayn, isagaa warkiisu gaaban yahay. Nin caalima oo muslim ah, anu mutaakhiriintan hadda joogta ma aqaane ee taysiiriyiinta iyo nimanka gaalada maanta in lala qabsado, lala shaqeeyo, la dhex gala qabee lagu milmo, warkooda ii kaadi. Laakiin culummada hore islaamka nin qabaayo kitaab qur'aana gaal loo dhiibi karaa ma arag. Lam ajid aslan kitaab qur'aana gaal loo dhiibi karaa uu taaban karaa cid qabtaay ma arag. Saa darteed Ibn Mundir, Ibn Cabdilbar, ninka loo yaqaano Qurtubi, Ibnulfaras Alandalusi, kulli waxay leeyihin ijmaacu lmuslim waxaa weeye in ruux gaala uusan kitaab qur'aana taaban karin. Kama hadlayno isagoo meel sugan sideeda intii la qabto in uu intuu waldaamiyo wadaadkiisa u geeyo, taa wadaaddaa fasaxay. Laakiin kitaab qur'aan oon gal lagu qaadin, oon sidada la qabanin, ama ul dheer aan lagu qaadin, ama boorsa isagoo ku dhex jira aan lala kicin, iskii asagoo sida kitaabka hadda i hor yaallo kale inuu kitaab gaal ku dhigi karo, cid qabtaay ma arag culamada muslimiinta hore. Ayib, ijmaaca marka culamada muslimiinta muxuu ku dhisan yahay? Wuxuu ku dhisan yahay aayad qur'aana iyo axaadiis dhowr ah. Aayadda qur'aanka ah, Ibnulfaras asagu wuxuu ley: walaa aclamu khilaafan fi annahu laa yajuuzu an yamasahu kaafir, mujalladka saddexaad 518, Axkaam alqur'aan asagu uu leeyahay iyo keyrkiiba. Amaa qur'aanku qowluhu tacaala baa loo deliishadaa: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim wa inahu laqur'aanun kariim fi kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun. Aayaddaasaa la deliishadaa, Suurat Lwaaqic, aayadda 79aad, waad garanaysaa. Laba meelood baa aayadda laskaga khilaafsan yahay. Mutaharuunta la sheegay waa kuwama? Kitaabkan maknuunkana waa kee? Labadaabasa lasu hayaa. Wadaaddo waxay yidhaahdeen kitaabka maknuunka ah waxaa weeyaan waa loox maxfuudka, kitaabka cirka jira wey, loox maxfuudka wey. Warka asagaa Mujaahid, Ibni Cabaas baa laga soo guuriya. Waxay leeyihiin huwa aladii fi alsamaa'i aladi laa yamasuhu shayun min turaabin walaa gubaar. Cikrima asaga wuxuu leeyahay kitaabka la sheegay maknuunka ah waa Towreed iyo Injiil wey. Ayib, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa kitaabkan qur'aanka ah inuu xaq yahay. Waxaa caddaynaya Towreed, Injiil baa caddaynaya, ayagaa loo jeedaa, wixii la taxriifiyey la bedelay mooye. Qolina waxay dhaheen ma ahee, kitaabka maknuunkii la sheegaya waa kitaabka aanu hayno wey. Aayaddu hadday soo degtay xilli uusan masxaf jirin oo kitaab qur'aan oo daftar lahoo qoran oo min suurati Alfaatixa ilaa birabbi innaas aysan jirin, aayaddu qeyb iman doonay ka warramaysa. Qur'aankuna wax markaa taagan iyo wax iman doona iyo wax aakhare dhici doona waa ka hadla. Ayib, waaqica bese qur-aanku kama hadlo. Culamada waxay leeyihiin saasaa axsan ah oo halkaa in la mara axsan ah. Amaa ninka loo yaqaano Ibnulqayim raxmatullah caleyhi, 10 wej bu wuxuu leeyahay kitaabka la sheegay loox maxfuud wey. Ka inagu aan gacanta ku haynay qur'aanka ee musxafka ma aha, waa kitaabka xagga jira. 10kii wej uu sheegay laba wej baan tabar badnayn, labada waa iska reebay, sideedda kalean soo guurinayn. Wej koobaad wuxuu leeyahay aayaddu marka hore waxay u timid suuratul Waaqica soo akhri, siyaaqa aayadda fiiri. Siyaaq iyo waxay wadaduu sheegaan iyo sibaaq iyo lixaaq bay sheegaan. Lixaaqu waa kelimada aad dhadhansanaysaed ka hadlaysaa waxa ka dambeeya, hadal ka dambeeya ee fasiraya. Sibaaquna kelimada aad ka hadlaysahay waxa ka horreeya fasiraya wey. Labadaasoo laisku daray, kelimada wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey oo laisku darayna waxaa la yidhaha siyaaq. Warkaad u fahanteen bay ila tahay. Idan wuxuu ley Ibnuqayim raxmatullah caleyh, ha la fiiriyo aayadda waxa ka horreeya oo ah sibaaqeedii, waxa ka dambeeyo lixaaqana ha la fiiriyo, qaabkii aayaddu u socotana ha la eego. Aayaddu waxay u socotaa buu idhi Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu nasaho oo ceebta ka hufo kitaabkan qur'aanka, weliba inuu yahay waxaysan shayaadiin taaban karin, aysan gaadhi karin, agtiisa aysan ka bixi karin, malaa'igna ay gacanta ku hayso. Waxaana aayaddu la macno tahay buu leeyahay ka qowlihi tacaala: wamaa tanazalat bihi shayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun. Waxaa laga hadlayaa qur-aanka meesha laga keenay iyo masdarku ka yimid Iyo meeshii laga soo dejiyey. Idan taasaa ammaan ku jirtaa buu leeyahay. Waxay la mid tahay qowluhu tacaala fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutaharatin biaydi safara. Ma innagaa mise waa malaa'ig wax laga hadlaayo? Malaa'ig kana halkii mari buu leeyahay, kiraamin barara. In macnaha caqaa'idiga ah ee tawxiidka ah ee ka hadlaya masdarkii qur'aanka iyo meeshii laga keenay aayadda lagu fasiro ayaa ka habboon buu leeyahay macna farci oo fiqi ah oo kitaab ma la taaban kara adoon weyse qabin mise lama taaban karo, masale fiqi oo farci ah buuri. In masale tawxiid oo caqadi ah oo ku saabsan tansiilka qur'aanka iyo meeshuu ka yimid lagu fasira ka fiican buu leeyahay in dhanka lala aado. Waa qodob aad u qiimo badan wey. Qodobka labaad wuxuu leeyahay suuratulwaaqica waa suura makiya. Hadday suura makiya tahayna dhaqanka lagu yaqaano suwarka makiga muxuu ahaa? In laga hadlo ithbaatu nubuwaat, tawxiidka, bacdiga, miicaadka, qiyaamada, howlaha caqiidada lagu yaqaan. Axkaamta tafsiiliga ee camaliga ee farciyaadka ah waxaa dhaqan ulo u badan ama caamba ku ah suura almadaniya. Idan kitaab qur'aan ruuxaan weyse qabin ma taaban karo, waa xukun farci camali ah wey. Laakiin in masdarkii qur'aanka laga hadlay iyo meeshuu ka imanhaya waa masale caqadi ah. Saa darteed waxaa fiican buu leeyahay suuraddu suuraha makiga ah macnahay u badnaayeen in aayadda lagu xambaaro. Ayib, oon lala aadin suurihii maki ee madaniga xukumkooda. Arrintana waa arrin xoog badan laftirkeedu. Qodobka saddex wuu leeyahay kitaab musxaf oo urursan ma jirin xilliga aayaddu degaysa. Fii kitaabin maknuun laa yamasu ila almutaharuun, xilliga ayada ah kitaab la taabto meel yaalloo qoran oo masxafa ma jirin. Laa fii cahdi sal ly slam, bal fii cahdi Abubakar baa la ururiyood ogtihiin. Ayib, oo sayidina Cumar intuu fikradda keenay kadibna Abubakar ku waafaqay bacda mushaawaratin. Ayib, idan in aayadda lagu xambaaro waaqic markaa jiray lagu xambaaro ayaa ka habboon shay hayb oo iman doona in lagu xambaaro. Markaa maxaa jiray oo waaqicu yaallay? Waaqic waxaa yaallay qur'aanku inuu ka imanhayo min asamaa wa min allawxi almaxfuud. Waa waaqic taagan weeye oo asal ah in lagu xambaaro, laakiin macno markaa aan jirinoo iman doono ah, aakhir waa la ururin doonaa, masxaf buu noqon doonaa. Idan shayga waaqica baa ka wanaagsan buu in lagu xambaaro macnaha heybka iman doona. Waxaa sii caddaynaya buu leeyahay qowluhu fii kitaabin maknuun. Fii kitaabin maknuun ma siyaaq sibaaqba mase waa lixaaq? Sibaaqi weeye. Inahu laqasam low inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun. Damiirka laa yamasu xagee u laabanhayaa? Kitaabka maknuunka ahaa, kitaabka maknuunka u laabanaya. Ayib, almaknuun laba macnaa lagu fasiray: huwa almastuur can acyuni innaas, waa shaygan la arkaynin daboolana dahaaran, waa macno. Macnaha labaadna almasuun, shayga la ilaaliyey, la xifdiyey. Labadaa macnaba haddaad ku fasirto kitaabka qur'aanka masuun maaho, waa la arkaa oo gacmuhu waa taabtaan, ma ilaashano oo gacanta muslimiin baa gacan ku haya, gaaladuna marar badan bay gacanta la galaan, ama xoog ha kula galaan ama mid tacbaan ha u dhiibay. Ayib, thaaniyan kitaabku mastuur ma aho, waa ina hor yaallaa, waa aragnaa. Amaa lawxu maxfuud waa inaga asturay, indhaa nin saaray ma jiraan, ciduu Ilahay u fasaxay mayo subxaana wa tacaala. Idan kelimada ah fii kitaabin maknuun waxay caddaynaysaa inuu yahay lawxulmaxfuud. Idan waxa uu daliil buu leeyahay kaanahunna baydun maknuun, maknuunkun sidaas wey. Ama almusxaf aladi biaydina waa shay aan aragno indhaha ku hayna buuri. Wuxuu leeyahay qawlu wejka shanaad waxaa weye qawluhu taala inahu laqur'aanun kariim fi kitaabin maknuun, waxay la mid tahay bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud. War qur'aanka isku fasira wareega cadaysi daay uu leeyahay. Xaggan soo lama dhihin fi qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud, haddana waa maxay? Fii kitaabin maknuun, waa isku macno. Hal baab bay aayaddu ka hadlaysa oo kitaabka cirka jira ah. Macnaha yani wejka lixaad waxaa weeye in lagu xambaaro aayadda kitaabka lawx maxfuudka ah ee cirka jira ayaa ku wanaagsan kana xoog badan xagga radinta, kaga wanaagsan dadka mukadibiinta ee mukhrifiinta ee munxarifiinta in lagu radiyo. Intay odhan lahayn kitaabka idinkaa samaystay, idinkaa dejiyey, Nabi Maxamed baa yeedhiyey, saxaabada u shuuraysay, aayaddan aad la soo boodaysaa. Dhaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha taalla iyo qur'aankan waxaad leedahay halkaasu ka yimid, bini aadan shuqul kule lama arko. Aayaddu halkaa hala geey buu leeyahay. Idan marka tacdiimka qur'aanka iyo masdarkiisi iyo tashriifkiisii iyo alradd cala altaaciniin walmunxarifiin waxaa ku fiican in lagu xambaaro allawx maxfuud.
Macnaha saddex toddobaad wuxuu leeyahay almutaharuun isku keenkeena, laa yamasahu ila almutaharuun, yamasuhu ila almutaharuun isku keenkeena. Haddii lagu fasiro waxaa loo jeedaa ruuxa muxdidka ee weysadu ka jaban tahay kitaabka qur'aanka ma taaban karo, waxaa la odhan lahaa buuhi ila almutatahiruun. Mutaharuun waa maxay? Waa ism mafcuul sheekh, kuwa la dahiray weeye. Ma taabto qur'aanka waxaan ka ahayn kuwa la dahiray, waa ism mafcuul. Ama haddaad tiraahdo kuwa isdahiray bay noqon lahayd, ila ruuxa muslim asagaa weyse qaadanaya, asagaa weysaysanaya, asagaa mutatahir ah. Idan kuwa la tahiray waxaa weeye almutaharuuna can aldunuub hum almalaa'ika, ama almutatahiruun hum almuslimiin. Ila adagaa weyse qaadanaya. Aayadda marka lugawiyan marka la fiiriyo ism faacil bay ku iman lahayd haddii macnaha loo jeedo kitaab qur'aan lama taaban karo weyse la'aan haddii loo jeedo, maadaama biismi ism mafcuul ku timid hawsha malaa'ig baa loo jeedaa. Waxaa i taageeraya buu daliil fi jaamici Tirmidi, xadiidkii aad garanaysaan, ducaa lwudu, allahuma ajcalnii min altawaabiin, maxaa la yidhi? Wajcalnii min almutaharuun miyaa la yidhi mise min almutahiriin? Mutatahiriin baa la yidhi. Suurat Tawba soo qabta, fiihi rijaalan yuxibuuna wallaahu, saas macnahaas yaa socon lahaa buu dhimayo. Ama almutaharuun malaa'ig weeye, wareega cadaysiga hala joojiyo. Warka Ibnu Qayim waa war xoog badan wey. Ama xadiidka Tirmidi waa khilaaf baa ku jira, asaga Tirmidi wuxuu leeyahay fii isnaadi idiraab, ama Sheekh Albani keyrkii way saxiixiyaan. Si kastaba noqotee macnahana waa macno xoog badan. Wuxuu leeyahay wejka sideedaad, hadduu fii kitaabin maknuun qur'aankan uu yahay masxafkan gacanta ku haynaay, shaygu waa shay qarsoon, ammaanba ma aha bu. Haddaad tidhahdo wadaad oriyaa sheekh ku ah cirka, wadaad meeraan aan ku xidhanahay waxaan la arkaynin, war shiicay raafida imaamkiina ama waa horu asagoo 12 jira ama asagoo saqiiru meel goda galay, aminkana lama hayo, cirkaasuu wareegaa. Shayga aan la ogeyn la arkaynin ammaan ma aha sidiisuba. Ammaan kabiir, ammaan weyn iyo wax faa'iido weyn kuma jiro. Shayga waa shay qarsoon, la ilaaliyey, aan la arkaynin. Ayib, maxaa yeelay mujarad alkalaam shaygu uu yahay maknuun inuu sugan yahay xataa ka laazimi mayso, leanna shaygu hadduu wax qarsoon, waxa qarsoon marna wax jiruu noqon karaa oo hayb jiruu noqon karaa, marna waxaan jirin buu noqon karaa. Shaygu inuu muuqdo oo la arkayo ku faa'iida badan yahay. Idan ammaantu waxay ku fiican tahay shayga haybka ah een ognahay inuu cirka jiro, Ilahay agtiisana u yaallo subxana wa tacaala. Ama kitaabkii innaga inuu soo gaadhay aan hayneen isticmaalayna, Ilahay ku caabudayna, baranaynay, lagu ammaani maayo, wuu qarsoon yahay. Leannu ammaantay waxaa isdiidaya waaqac meesha yaalla. Adugu yani macaani sideeda noocaasa ayuu keenay, waana amar mushtarag uu leeyahay, ammaanna ma keeno. Wuxuu leeyahay almuhim ha lagu xambaaro macnaha asaga ah oo ah kitaabka loox maxfuudka ah. Laakiin sheekhiisii baa ku biyo keenay Ibnu Taymiya oo nin circadaa ah. Maalin intuu intaasoo kale ururiye buuri yaan sheekhaygaan weydiiyey buuri. Wuxuu yidhi Ibnuqayim, sallamnaa, waxaanu sallinay in waxaad sheegto dhanba ay yihiin loox maxfuud, ammaanta loox maxfuud siiya. Looxul maxfuud maxaa lagu ilaaliyey? Maxaa loo qariyey? Maxaa loo yidhi dad aan mutaharuun can adunuub walmacaasi ayn ma taabtaan? Likownihi uu yahay kalaam Allah subxana wa tacala, lagu qoray hadal Ilahi subxaana wa tacaala, ayuu karaamada ku leeyahay. Idan wuxuu idhi marka min baabi tanbiih walishaara weeyo, haddii malaa'ig mutaharuuna bes ay kaa taabanayaan cirka jira, kan adduunka la keenay ee dhex yaallana ruuxaan mutatahirayn ma taaban karo wey macnuhu. Ibnu Taymiya wuxuu ihi meel bigaga soo baxay ana shuqul ku leeyahay, waana war saxiixa warka asaga ah. Haddii aad tidhi kaa mutaharuun baa taabta, macnuhu waxaa weeye min baabi alqiyaas aw min baabi atanbiih walishaara, waxaa weeye maadaama malaa'ig wanaagsan bes uu kaa ag yaallo ay taabtaan, shayaadiin iyo kafaro iyo mujrimiin loo ogolayn, haddana adduunka dadka jooga waa un labo: mutatahir muslim ah iyo kaafir nijaas ah, labadaa wey. Idan kuwa nijaasta ha laga ilaaliyo kitaabka qur'aanka sida midka cirka jira looga ilaaliyo shayaadiinta looga ilaaliyo. Idan maxaad ku diiday macnaha asaga ah? Waan iska aamusay buuri. Laftigiina inaad aamusaysaan bay la tahay, in badan baad nagnalayseene, mise waa diidantahay warka asagaa weli? Ayib, Badaacu tafsiirkiisa hadalka lagu laaban karaa Ibn Qayim wujuudaha badan uu soo guuriyay, mujalladka saddexaad 119, Alfataawa Alkubra Ibnu Taymiya mujalladka koobaad 56. Istidlaalka asaga iyo taqriirka Ibnu Taymiya la yimid waa taqriir aad u fiican wey. Ayib, wuxuuna leeyahay macnaha waxaa tilmaamaya kitaabka qur'aanka, nabigu wuxuu diiday salawaatullahi wasalaamu caleyh in lala safro, lala aado waddanka gaalada cadowga xarbiyiinta lala aado. Taa macnu waa maxay? Gaaladaha laga ilaaliyo wey.
Kitaabka loox maxfuudkaana shayaadiin iyo jin iyo abaalisa laga ilaaliyey. Kan adduunka joogana waxaa laga ilaalin dadkan weysada qabin ee khariban baa laga ilaalinaya. Idan macnihii wuu isku isdaboolayaa buu leeyahy. Xadiidkii ahaa laa tusaafiruu bilqur'aani ila ardi alcaduwi fa inii akhaafu an yanaalahu alcaduw, xadiidkaas Abu Cawaana fii saxiixihi 3974 ilaa 3982 ayuu kaxaynaya axaadiis macnaha ku timid. Xadiidka Ibni Cumar aad garanaysaan, Bagawi fi ljacdiyaat, Taxaawi fi lmushkil, Khatiib Albaqdaadi fi taarikh, Ibn Abi Daawud fi lmasaaxif. Xadiidku alfaad badan buu leeyahy Ibni Cumar ka sugan. Nabigu ummadda waa ka reebay naha iyo laa tusaafiru, intuba waa ku soo arooray, waana xadiid marfuuc oo saxiixa muran la'aan. Fuqaduna waa ku ijmaaceen inaysan bannaanayn kitaab qur'aana in cadow lala aada gaalo ah. Maxaa yeele waxaa laga baqahayaa inay intay ku qaadaan, gogooyaan, saxaarada iskaga tiraan sida hadda dhacday, ku istaagaan, ay ihaanaystaan oy bahdilaan kitaabka qur'aanka Rabbigay subxana wa tacaala. Laakiin wadaaddaha waxay leeyihin hadday ciidanku ciidan weyn oo isku filan u yahay oo meeshay galaan dadka maqiiqayo oo baabi'inayo oon la geli karin oo inay dhammaadaan mooye kitaabkooda aan la taaban karin, way fasaxan yihin, way qaadan karaan. Ama xoogow lugmarooda iyo sariir iyo niman beerka laga xashiri karo kitaab masaxba ma qaadan karaan. Intay xifdiyaan xoogow jus came iyo dhowr jus ama qur-aanka o dhan hala tageen ayagoo uu fii suduurihim uu ku jiro. Ayib,
Kuwan hadda reer galbeedka u kaxay
kuwan hadda u kacahay waan u shuuraynayna insha Allahu tacala, aanu ka dhammaano hadalka aynu ka degno insha Allahu tacala. Ayib, waxaa kaloo nasba yimid xadiidkii Camr ibni Xasm, kitaabkii dheeraa ee loo qoray diyaadka iyo faraa'idka iyo cuquusha iyo meelo badan uu ku qoraa. Waxaa ka mid ahaa wa anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahir, markii nabigu Yaman u dirahayay, ama wa anlaa tamasa alqur'aana ilaa taahir, ilaa wa anta taahir. Maalik baa soo saaray 471 muwada'iisa, Abu Daawuud maraasiishiisa safxada 13aad, ama Ibn Abi Daawud fi lmasaaxif 739. Xadiidku waxaa ictimaaday Maalik fi lmuwata. Waxaa kaloo saxiix yeelay xadiidka Shaafici fi risaala. Wuxuu leeyahay culummadu xadiidkan waa aqbaleen, sanadkiisa dacfi baa ku jire, macnihiisu waa macna saxiixoo la ictimaado, salafkuna iskumaysa khilaafin buu leeyahay. Laba imaama culculus baa meeshaa fadhiista. Risaalada safxada 422 ilaa 423. Waxaa kaloo xadiidka saxiix yeelay Ibn Xibaan fii saxiixi, Ibn Cabdilbar, Xaakim. Weliba Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay waddaliilu calaa sixati hada alxadiid, calaa sixati kitaabi Camr bni Xasmin, talaqi alculamaa, cafwan, talaqi jumhuuri alculamaa lahu bilqabuul buu leeyahay. Xadiidku sanad ahaan dacfi baa ku jira, laakiin culamada muslimiinta o dhan ba xadiidka aqbaloo yeelay buuri. Mar labaad wuxuu leeyahay kitaabun mashhuur weeye cinda ahli cilmi macruuf, yustaghnaa aw yastagni bishuhrati can lisnaad buuri. Sanad ba uma baahnaba, loo dooni maayo. Almuhim, waxaa kaloo xadiidkaa ka hadlay inuu sugan yahay Sheekh Axmed bin Xambal, ixtaja bihi. Waxaa kaloo saxiix yeelay ninka loo yaqaana Sufyaan ibnu Yacquub, wuxuu leeyahay laa aclamu kitaaban asax min hada alkitaabi, faina asxaaba rasuli illah wataabiciin yarjicuuna ilayhi wayadacuuna ra'yahum lahu buu leeyahay. Xaakim wuxuu leeyahay qad shahida Cumar ibn Cabdilcaziiz wazuhuri lihada alkitaab bisixa. Sidaa darteed Abubakr Alxaazimi wuxuu leeyahay waa xadiidka waa xasan. Intaasoo aima xadiidka waxay mareen inuu sugan yahay oo ruux muslima kitaab qur'aana uusan taaban karin asagoon weyse qabin. Idan kitaabkan wuxuu la mid yahay min xayth xagga misaaska iyo taabashada midkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ag yaalla ayuu la mid yahay. Xadiidkaa haddii lagu sheegay irsaal iyo inqitaac ay buuq ku kiciyeen rag fara badan oo uu ka mid yahay Ibnu Kathiir, oo Nawawi ka mid yahay, ayib, iyo xaafidkuba. Shaahid buu leeyahay min xadiidi Ibni Cumar cinda Daara Qutniy, mujalad koobaad 121 raqamka saddexaad, طabaraani fi lkabiir wa fi sagiir. Xaafid Aljuzaqani wuxuu leeyahay wa hada xadiidun xasanu mashhuur, abaadiishiisa kitaab mujaladka koobaad 372. Haytham wuxuu leeyahay rijaalu muwathaquun. Xaafidku laftirkiisu mar labaad wuxuu leeyahay wa isnaadu laa ba'sa bihi. Talkhiiska waxaa lagu cileeyay xadiidka Ibni Cumar asaguna cancanat ibnu Jurayj iyo Sulaymaan ibnu Muusa oo mukhtalafan fiihi ah iyo jahaalat lxaal oo cinda Saciid ibnu Maxamed ibnu Thawaab ninka loo yaqaano ah, laakiin waa dacfi munjabir ah. Dacfigaas oo dacfi iska sahlan ah ayaa waxaa lagu darayaa xadiidka Camr ibni Xasmi ku kab, aayadda qur'aankeydna ayada min baabi tanbiih walishaara ku kab, culummadu hawshaas oo dhan aqbaloon diidan oo muran ka keenina ku kab, nagnaglayaashan dambe dib ka soo rocay warkooda socon maayo. Marka iyada miyuusa ahayn in badan wadaadahan hadda salafiyada loo yaqaano kitaabka qur-aanka waa ku degdegaa inay taabtaan iyagu weyse qabin. Ayib, hawshaa waa hawl khatara wey, alla iska ilaaliyo, hawshu dheeldheel ma ah. Xadiidu Cuthmaan ibn Abilcaas baa isna u maqraati kacaya labada xadiisoo hore.
Markay Nebi Maxamed wafdaan ugu yimaadeen, dardaaran dheer buu siiyey. Dardaaranka waxaa ka mid ahaa: walaa tamasa alqur'aana ilaa wa anta taahir. Qur'aankaa taaban adoon weyse qabin. Dahaara haddii la sheegana, dahaaratu can alkhabath, ama waxaa loo jeedaa atahaara can alxadath, ama tahaara macnawi tii kufriga ahayd baa loo jeedaa. Ayib, Dabaraani baa soo saaray xadiidka Cuthmaan ibn Abilcaas fi lkabiir, mujalladka sagaalaad, 331, cafwan, safxada 33aad baan ujeedaa, raqamka 8336, waana sanadkiisa xasan wey. Ibn Abi Daawud baa soo saara asagoo inqidac ku jiro. Si kastaba noqotay, xadiidkaas marka la isku geeyo bimajmuuci turuqihi ama shawaahidiisa, waa xadiid xoog badan. Sidaa darteed Alimaam Albani irwaagiisa mujalladka koobaad, raqamka 122 intuu ka bilaabay, 12 safxuu kaga hadlay xadidka asaga, mise 13 bog buu kaga hadlay. Khulaasada u dambey, sheekhu wuxuu gaadhay xadiidku waa saxiix, lamana taaban karo kitaabka Qur'aanka weyse la'aan. Wahaabi ka weyn garan maayo anuu Sheekh Albani. Miyaad haysaan wahaabi ka weyn oo howlaha kaga fiican? Ma xusuusto. Saa darteed hadduu asaga halkaa maray, fannigaasaa u farordhumnaa, rag waaweyn oo maqaawirna waa uga horreeyeen. Ayib, saxaabadiina waa taageereen macnaha asaga ah. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid wuxuu leeyahay: kunaa maca Salmaan Alfarisi fi lghazwi, fanalaqnaa, cafwan, fantalaqa faqadaa xaajatah. Wuu dhaqaaqay, duulaan baan wada soconnay, ciidan baa la wada ahaa, xooguu darrin buu ku leexday, wuu soo kaajay, soo dana gutay, wuu soo laabtay. Uma jaa ilayna faqulnaa lahu: tawada faina nuriidu an nas'alaka can alqur'aan. Markuu sheekhu soo dana guto u yimid saxaabigii taabiciintii iyo waxay dhaheen: sheekhu, soo weysayso, su'aala Qur'aanka ku saabsan bara inaan ku weydiinaya, tafsiir baa lagu weydiin, asbaabu nuzuul, macaani can alqur'an baan ku weydiinaynaa, ee orod soo weyso, kitaab baan kuu dhiibaynaa qur'aani. Ayib, faqaala: saluunii fainii lastu amusuhu, inamaa yamasuhu almutaharuun buuri. Qur'aanka i weydiiye, aanu taaban maayo, dushaan ka sii daynaya, xaafid baan ahay, kitaabka Qur'aankan uma taaban haye, ama idinku igala qabto aan isha ku mudo, ama dushaa baan ka sheegay, i weydiiye, maanaa Qur'aanka taabanay, maxaan u weysaysan? Idan saxaabigu wuxuu qaray in kitaabka Qur'aanka aan la taabanaynin haddaan la weyse qabin. Ayib, aharka waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba 1100 raqamka ah, Daara Qudni sunankiisa, Xaakim waa saxiix yeelay, Bayhaqi intuba, Abu Cubayd Mustakfir fi lfadaa'il, waana xadiis saxiixa, Daara Qudni waa saxiix yeelay. Ibnu Cumar baa ku yimid asaguna, waana min ruwaati alxadiid, xadiidka anlaa yamasa alqur'aan ilaa tahir ragga wariyaba ku jira. Wuxuu dhihi jiray anahu kaana, wuxuu samayn jiray annahu kaana laa yamasu lmusxafa ila wahuwa taahir, laa yamasu lmusxafa ila wahuwa taahir. Ibn Abi Shayba soo saaray 7428, Abu Cubayd fi lfadaa'il safxada 244, wa min tariiqi lmustakfiri fi lfadaa'il mujalad koobaad 219, waana xadiis saxiixa wey. Laba dariiq buu ku yimaadaa, can Cubayd, Cubaydillah, iyo can Cabdullah oo ku yimaadaa, midna waa daciif, midna waa saxiix. Laakiin Ibn Abi Shayba caddeeyey in tasxiif meesha uu ku jiro, Cubaydillah uu yahay ninkii hiqada ahaa. Almuhim, sidoo kale waxaa amri jiray in la weysaysto marka kitaab Qur'aan la taabanayo Sacd bin Waqaas, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Saxaabada afarta ah mise saddex baanu sheegnay, Salmaan, Ibni Cumar iyo Sacd bin Waqaas, oo isna waxaa soo saaray xadiidkiisa Muwata Maalik ba soo saaray, Abu Cubayd iyo keyrkoodba ma jiraan. Ama fi taabiciin khilaaf baa jira. Ama saxaabadii iyo axaadiista aanu sheegnay iyo aayaddii xoogo aan wax ka luunjeexnay. Ayib, intaa marka la isku kabaayo macnahay faa'iideen, macna xoog badan weeyey. Intaa meeshay ku jirta. Idan waxaynu leenahay kitaabka Qur'aanka ah, maadaama xataa nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dikriga caadiga ah iyo Qur'aan akhriskii iyo Ilahay xusudiisii uu kohday isagoon weyse qabin inuu Rabbi xuso, in kitaabka Rabbiga iyo maxfuudka ahaa aad qaaddo adoon weyse qabin waa laga fiican yahay. Idan waxaan muran lahayn inay karaaha tahay, waa bilijmaac. In kitaab Qur'aan la taabtay adoon weyse qabin kiraaha inuu karaahaya waa ijmac. Waxaa la isku hayaa ma xaaraan ma mise xaaraan ma aha. Axaadiistu waxay faa'iideyn iyo saxaabada aqwaashooda waxay faa'ideyn inay xaaraan tahay, waadana waxay leeyihin way bannaan tahay. Aniga waxay ila xoog badan siduu Sheekh Albani ma raxmatullah caleyh inaysan bannaanayn, allahuma inay daruuro wacato oo markaa macallin tahay ama ilmo carruur oo Qur'aankii baranay uu yahay mooye. Ayib, intaa ayn kaga tagno. Irwaaga mujalladka koobaad baa loo laaban karaa, raqamka laba waxaa weeyaan 222 baa loo laabanaya. Farcaas waa ka tagnay. Farca waa maxay? Gaal ma taaban karo kitaab Qur'aana, mana qaadi karo. Warku waa dhan yahay. Ayib, haddii la yidhi ma taaban karo, intuu kala wadhaa ha akhriya, ma soconaysaa? Maya, warkiisa jooji.
Muslimkii baan ku haysanaayo, gaal warkii iska badaaba. Faraca labaad waxaa weeye ee masalada ka baxaya, gaal qur'aanka ma la bari karaa iyo fiqiga iyo axaadiista ma la bari karaa? Waaba intaasoo dacwadu gaadhe intii lasoo qabto carruurta yarka ee kafarada iyo addoommahooda iyo qur'aanka ma lagu afuufahaya? Laba qowl baa masalada ku jirta. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay laa ba'sa bitacliimi alxarbiyi waaldimiyi alqur'aana walfiqha. Wax dhiba ma laha gaalka xarbiga ee kula dagaalamaya. Gaalada maanta adduunka jooga xarbiyin way kulligood cala itlaaq. Gaal musaalim adduunka kuma oga anigu, dad idinku ogtiin sheega. Si kastaba noqotee, gaalka xarbiga ah iyo ka dhimiga ee nagu hoos nool ee markaa yuhuudda iyo nasaarada ee jizyada laga qaado, ma jira gaal maanta jizya laga qaado, xukunka waa baaba'ay. Ayib,
Muslimiinta bixiyeen.
muslimiintaa bixiya miya?
Muslimiinta laga qaadaa.
Ama laakiin magaca loo suubiyaa, la yar qurxiyey oo
Muslimiin meeshii waa bixiyaa.
waaya waaya. Almuhim, baabka siyaasiga hadda ay gelinayaan laga farxalin. Almuhim, gaalka xarbiga iyo midka dhimiga ah qur'aanka iyo fiqiga waa la bari karaa, Abu Xaniifa saasuu leeyahay. Wuxuu daliishada way keeni doonaa. Qowlla wuxuu leeyahay ma banaano gaal in qur'aanka la baro, maxaa yeeli ahaana ugu sugan kitaabka rabbiga ee gaal bar. Ilahina uu leeyahay inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid, xaramkaba loo diiday se kitab qur'aan loo baraya. Dhulka Ilaahay barakaysan baa lemaba geli karaane, kitaabka rabbiga kalaamka Ilahay gaal bar, warkaa war socon kara ma uu leeyahay. Sidaa waxaa qaba inaan loo ogoleyn, aan la bari karin Maalik, Axmed, Shaafici. Waxay dhaheen waana wadcu lqur'aani fii hayri mawdicih, kalaamkii rabbiga iyo qur'aanku meeluusan lahayn oo la dhigay wey taa ayadana, waana maamuus darro iyo xurmo darro wey. Waxaana tusayay dheheen arrinta ayada qowluhu tacaala inama almushrikuuna najas, ama nijaasa macnawiya dheh ama waa nijaasa xisiya dheh, aday ku taallaaye. Haddayba nijaaso yihiin niman aafaysan oo qalbiga ka jiran oo kufri ka buuxo, tawxiidkii haa loo geeyo, qur'aanka ilaha ku ciyaareen, soo mushkila ma aha. Nusuustii khaaskaydna soo guuriya allah yamasa alqur'aan ilaa taahir. Wuxuu leeyay Ibn Cabdilbar wa macluumun ana min tanziihi alqur'aani wa tacdiimihi ibcaadahu can alaqdaari wanijaasaat. Qur'aanka xurmayntiisa iyo weynayntiisa iyo sharfidiisa waxaa ka mid ah in laga fogeeyo meelaha qashinka iyo qurunka iyo musqulaha iyo nijaasaadka laga fogeeyo. Wa fii kownihi cinda ahli alkufri tacriidun lahu lidalika wa ihaana lah, wa kulluhum anjaas laa yaktasiluuna can janaabatin walaa yacaafuuna can mayta. Wuxuu leeyahay gaalada kulligood waxaynu ognahay inay yihiin dad aan janaabada ka qabaysanin, bakti iyo meytan aan ka dhowrsanin. Sidoo kale in qur'aanka gaalo loo dhiibay waxay keenaysaa ama la baro ihaano iyo dulaysi bay keenaysaa. Tamhiidkiisa mujalladka 12aad ee 177 yaa lagu laban karaa. Axmed baa la weydiiye, waxaa la yidhi ruuxa muslimka ee macallinka ee qur'aanka yaqaanaay hal yucallimu walada almajuusiy walyahuudiyi walnasraani liqur'aan? Macallin baan ahay, meelaha Yurub iyo galbeed baan joogaa, carruur baan qur'aan baraa. Islaan gaalaa waxay ii keentay ilmaheedii, ama addoon ay leedahay ii keentay, ama mid walaalkeedu qaangaadha gaala, waxay tiri qur'aanka iska bar. Anugu waxaan rabaa inaan kristankana wax ka barto iyo anaajiisha towradna wax ka barto carruurtayda, islaamka qur'aankoodana aan ummadda ii bar, waa thaqaafa guud, aqoon guud baan ka rabaa. Macallinkii xoogo boqolkiisna iska qaato, qur'aanka ma sii daynhaya? Tii baa la weydiisay Axmed, wuxuu leeyahay laa yucjibunii, laa yucjibunii hadday isticmaalaan salafka iyo akrahu dalika. Waxaa lagu xambaaraa haaliban, lagu xambaaraa fi curfi salaf taxriim. Waxaa kaloo la weydiiyey hal takrahu lirajuli lmuslimi an yucallima ghulaama majuusiyin shay'a min alqur'aan, iska qur'aanka o dhan waxba inuu ka baro? Qaala wuxuu yihi in aslama fa nacam, hadduu islaamo addoonku ama wiilku aslaamo sax, wa ilaa fa akrahu an yadaca alqur'aana fii hayri mawdicihi buuri. Hadduusan islaamin gaal baan qur'aan barahayaa, wa wadcu kitaab illahi fii hayri maxallih. War culus wey warka asaga ah. Waxaa leey waayahay haddaad qur'aanka u diiday, salliga Nebi Maxamed ma barayna waa yahay. Marka nabiga la sheego salliga ma la bari say ugu salliyaan? Wuxuu yihi haa, la baro salliga, waa loo baahan yahay. Nabiga ku kufriyeen ay diideen inay ku salliyaan waaba tolnimo buuri, salliga bara ha nacamleeyaane, salliga waa laga rabaay. Marka wuxuu yihi waa la bari karaa. Waxaa lagu laban karaa yani nuquusha Axmed, kitaabka loo yaqaano Axkaam Ahli Lmilal, uu leeyahay Abubakr Alkhalaal, safxada 50aad ilaa 51. Xujajta ay deliishadeen jumhuurta Axmed, Maalik, Shaafici iyo keyrkood oo war cad wey. Abu Xaniifa maxaa deliishatay markaad leedahay gaal ba qur'aanka la bari karaa iyo fiqiga iyo axaadiis? Wuxuu leeyahay waxaan deliishaday, inkastoona xanaafta iyagoo adilada keen, laakiin waxaa loo la odhan karaa Cabdiraxmaan ibni Cawf baa waxaa laga wariyaa in uu u yeedhay nin nasraani ah oo reer Xiira ahaa. Markaasuu yidhi ii qor masxa kitaab qur'aan ii qor.
Waraaqa cad buu u dhiibay, wuxuu yidhi: "Adaa farta ku fiicane, ii guuri kitaabka." Faatixuu ka bilaabay ilaa Baqara u guuri, kitaab dhan buu u qoray. Markuu qorana uu kala wareegay. Idan saxaabi baa u dhiibay dhaheen gaal nasraani ah inuu kitaabka Rabbiga daabacaba sida daabacaddi. Atharka asaga daciif wey, inqidaac baa ku jira iyo dacfi baa ku jira. Ibn Abi Shayba waa soo saaray, Mustakfirna waa soo saaray fi lfadaa'il, dariiq kalena waa leeyahay. Marka la soo ururiyo inqidaacu dariiq kaluu yeelanayaaye, waxaa asal ah Maxamed ibn Abi Leyla oo sayi lxifd oo daciifa ku jira xadiidka. Thaalithan, thaaniya waxaa weeye waa ficil saxaabi oo khilaafsan nusuusta. Hadalkuna wuxuu ku xurmaysan yahay inuu shareecada waafaqo. Ayib, walaa xujata ama walaa qawla liaxadin maca qowli rasuli lah sal ly slam. Waxay kaloo deliishadeen Calqamata bnu Qays ataabiciy aljaliil, yaa wuxuu ka codsaday nin mid majuusi ah inuu u qoro musxaf. Aharka waa ka sugan yahay can Calqamata bnu Qays. Ibn Abi Daawuud baa soo saaray fi lmasaaxif 388, Abu Cubayd fi lfadaa'il 409 safxada kow safxada ah, iyo xataa Ibn Abi Daawud mar labaad 389, waana sanadkiisu waa saxiix. Ibraahim Annakhaci yaa wuxuu dhihi jiray: "Laa ba'sa an nashtariya almasaaxifa min ahli kitaab." Haddayba daabacaad keenaan ay far quruxsan yahay qur-aanka qoraan, waa ka soo iibsan karaa. Mustakfir baa soo saara isaguna bisanadin saxiix fi fadaa'il qur'aan, mujalladka raqamka waxaan rabaa 205. Wuxuu yihi: saxaabadaas iyo taabiciintaas hawshay sameeyeen maxaad ku diideen wadaadow? Waxaan dhahaynaa horta ta koobaad inay daruurta laga yaabaa. Hadduu saxaabigu tabaru ku qortaba waayey ama wax u qoraba waayey, saa darteed lacagna ku bixiyey, markaa daruuraa keentay. Ayib, wixii daruurad ay keena waa fasaxan yihiin. Haaniyan, waa dhaqan saxaabi ama taabici oo khilaafsan nusuus. Haddii qiyaaska iyo ra'yiga iyo ictibaarka loo laabtana, kitaabka Rabbigay daduu Rabbi ku sheegay inay nijaaso yihiin, xarameynkiina loo diiday, meelo badan xaramka laga fiijiyey oo ihaanaysan, inaad qur-aankii dhex dhigtahay mushkilo wey. Ayib, haddiiba la yidhi gaal ruux mu'mina awood kuma laha, wala yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, calaa kitaabillahi sabiil siad ugu samaynaysaa? Idan marka qiyaaska la fiiriyo, ictibaarka nusuusta, aayadaha qur-aanka, axaadiista marka la eegayo, waxaa weeye inaan gaal qur-aanka la baryaynin baa meesha ku cad. Ama Abu Xaniifa wuxuu daliishaday xadiidka atharka saxaabiga ma sugno, aahaarta reer Kuufe ee Ibraahim Anakhaci iyo Calqamana xujo kuma ah axaadiidta aayadahaas. Faraca saddexaad insha Allahu tacala waxaynu ka hadli doonaa habeen dambe: gaalka ma loogu dhiibi kitaabka qur-aanka lidacwati? Aayada qur-aan waraaqa intii loogu qora ma loo dhiibi karaa? Kitaab ay ku qoran tahay aayada qur-aan wacdi ku qoran yahay ma la siin karaa? Ayib, inuu soo akhriyo berrina soo celiyo ma loo siin karaa? Habeen dambe insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kelimadii fiqhi alaqaliyaat. Waxaa inoo dambeeyey masaladii 12aad ee ku saabsanayd kitaabka qur'aanka ah iyo gaalada inay taaban karaan iyo inaysan taaban karin iyo axkaamta ku saabsan qaybo ka mid ah. Laba farac baynu soo marray. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu taabanaynaa faraca ah kitaabka qur-aanka ah gaalada ma loo qori karaa oo ma loo diri karaa? Yacni marka loo dirayo rasaa'ilka iyo dacwada islaamka loo gudbinayo ama loo baaqayo, aayada qur-aan ma lagu dari karaa? Kitaabka ma loo dhiibi karaa? Masalada iyada ah waxay ku saabsan tahay, asalkeedu waxaa weye xadiidka Ibni Cabbaas fi saxiix ee odhanayay: Abaa Sufyaan Ibni Xarb ayaa ii sheegay qisadii dheereeda ku saabsanayd Hiriqle hawlihiisi. Idan sanadkii hudnada lagu jiray ee caam alxudaybiya wixii ka dambeeyey, sanadkii toddobaad ee rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi saxaabigu loo yaqaanay Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi, saxaabigaasuu nabigu fariin u dhiibay iyo dhambaal loogu yeedhayo Hiriqle oo ninkii Qaysar loo yaqaanay ah, loogu yeedhahayo diinta islaamka. Dhambaalka nabigu dira waxaa ku qoraa: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamed Cabdillaah wa rasuulihi ilaa Hiriqla cadiimi aruum, salaamun calaa man itabaca alhudaa, ama bacd, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam, aslim yu'tika Allahu ajraka maratayn, fain tawallayta faina calayka ihma alariisiyiin, waya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu shhuduu bianna muslimuun. Aayaddaasaa ku qoray. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray baabka lixaad, xadiidka toddobaad waa garanaysaan fi saxiixi. Adabkana waa ku keenaa, wuxuuna u tarjamaystay baab kayfa yuktabu ila ahli lkitaab, kayfa yuktab ila ahli lkitaab. Ayib, xadiidkaasay masaladu sal ku leedahay. Xadiidkaa dheer marka fawaa'id fara badan bay culammadu ka saaraan. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah in ruuxa muslimkaa uu gaalada iyo dadkan muslimiinta ahayn diinta ugu yeedho qabla qitaalihim, intaan la dagaalamin ama aan la weerarin. Maxaa yeelay in ruuxa diinta loogu baaqo, islaamka iyo mabdaad u socota aad u sheegtahay, hadduusan ka warqabin waajib weeye. Dayib, in lala dagaalamo adoon dacwada gaadhsiinana ma bannaano sida loo badan yahay. Laakiin hadday dacwadu hadda ka hor gaadhay oo islaamku soo gaadho, hawsha uu ka warqabo, in mar labaad loogu baaqo waa iska mustaxab, waajib ma aha, waajib ma aha. Calaa khilaafin fiihi. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya almuhim in dadka gaalada dacwada la gaadhsiiyo, diinta loogu yeedho. Ayib, faa'iidada labaad ee ku jirta waxaa weeye oo xadiidka laga qaadan karaay wujuubu alcamali bikhabari alwaaxidi wa qiyaami alxujati bihi. Ruuxa muslimka ah ee hiqada ah in khabarkuu soo gudbiyey ee shareecada ka soo gudbiyey ama nabiga ka soo gudbiyey salawaatullahi wasalaamu caleyhi ay tahay xujo lagu dhaqmaayo. Maxaa yeelay Dixyata bnu Khaliifata Alkalbi, saxaabiga keliyu nabigu dhambaalka u dhiibay, gaaloo dhan buu ugu diray, uu geeyey, suu u sii waday, Xijaaz buu ka sii qaaday, Shaam buu geeyey, Hiriqla u geeyey. Idan dacwadu waa ku qumantay. Idan islaamka o dhan buu ninkan matalayaa, fariin buu wadaa. Saacaddaa wixii ka dambeeya reer Ruum waxaa weeye dacwadii Nabi Maxamed islaamku waa gaadhay, waa mucaanidiin. Haddaysan ruux muslim ah khabarkiisa saxiixee sugan aysan xujada ku istaagi karin, faa'iida kuma sugnaateen in hal saxaabi loo dhiibo waraaq iyo dhambaal oo ay gaalada gaadhsiiyaan. Ayib, waana ijmaac arrintaa iyadaa in khabar alwaaxid uu yahay xuja yucmalu bihi, ijmaacu man yuctadu bihi. Waxaa kaloo laga qaadan bay culimadu leeyihiin ruuxa muslimka markuu dhambaal iyo fariin iyo waraaq dirayo waa inuu ku bilaabo bismi illahi araxmaan araxiim, maadaama nabigu uu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamedin Cabdillaahi wa rasuulih. Ayib, taas yaa laga qaadanayaa baa le xataa ruuxa dhambaalka u dirayso hadduu doono gaalba ha noqo, kala qaad ma laha. Waxaa kaloo ku jira xadiidka laga qaadanayaa inay bannaan tahay ruuxa muslimkaa in daarul xarbi iyo kufriga gaalada uu la aadi karo aaya aw aayatayn, kitaab yaroo laba aayad ku qoran tahay, cajal ay aayado ku duuban yihiin iyo wacdi kale, yacni kitaab musxafoo weyn baa la diidan yahay mooyeen, aaya aw aayatayn ilaa ardi alcaduwi in lala aadi karo ayaa laga qaadanaya. Ayib, taasaa xadiid ku sugan bay leeyihin. Amaa nahyiga ahaa in aan kitaabka qur'aanka aan lala aadin ilaa ardi alcaduwi, musxafka loo jeedaa, musxafka ayaa loo jeedaa. Thaaniyan waxaa loo jeedaa anlaa yamasa alqur'aan ilaa taahirna waa kitaabka qur'aanka ah. Arrintaa waxaa faahfaahinaya alimaam Ibnu Rushdi kitaabkiisa loo yaqaana Albayaan wataxsiil, mujalladka koobaad, 43 ilaa 44. Wuxuuna leeyahay: liana annahya inama warada anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahir, wa xaqiiqatu lafdi alqur'aani idaa utliqa an yaqaca calaa jumlatihi. Nahyi wuxuu ku soo aroray keliya in kitaabka qur'aanka cidaan daahiran aysan taabanin. Xaqiiqatu lqur'aan haddii qur'aan la yidhaahdana waxaa loo jeedaa kitaabka iswata min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas baa loo jeedaa buuri. Wain kaana qad yutlaqu wa yuraadu bihi bacdu calaa darbi min atajawuz, mararka qaarkood calaa sabiili almajaaz baa laga yaabaa aayad aw aayatayn ama hal faqro ama hal suurad in la yidhahdo qur'aan. Ayib, baa dhici karta buuri. Fataqulu samictu fulanan yaqra'u alqur'aana wain kunta lam tasmachu yaqra'u minhu ilaa suura waaxida. Waxaa odhan buuri hebelow waxaan soo maray qur'aan akhrinay. Taa macnaheedu ma aha Baqra ilaa Birabnaas buu akhriyey, ma aha warkeedu. Waxaa weeye qeyb qur'aanka ka mida iyo suurada iyo aayaad qur'aanka ka miduu hebel carabka ku hayay weeyaan. Hal suurad baa laga yaaba inaad maqasho isagoo akhrinaya aw aaya waaxida fatakunu saadiqan fii qawlika. Idan hadda lagu dhihi maayo been baad sheegtay, war hebel maxaa u tiri qur'aan buu akhrinaya, suurad heblaayu akhrinayay. Idan suuraddu qur'aankay ka mid tahay, bacdiguna kulliga waa ku dhacaa buu ku leeyahy sheekhu. Falama kaana lafdu lqur'aani yaqacu calaa kullihi waqad yaqacu calaa bacdihi lam yataxaqaq wuruudu nahyi fii masi bacdihi. Wuxuu leeyahy maadaama lafdu lqur'aan inta badan loo isticmaalo kitaabkao dhan, marna loo isticmaalo bacd alqur'aan loo isticmaalay, nahyigu si toosa inuusan ugu dhacaynin qur'aanka barhkiiba meesha ka muuqata bu, ama ku xaqiiqoobi maayo inuu barhkii ku dhacayo ama kulligii ku dhacayo. Ayib, markuu sidaa yidhi buu le wa min addaliili calaa maa qulnaah, inuusan barhkii ku dhacaynin waxaa ku tusay weeye xadiidkan.
Oo ah Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu u qoray aaya aw aayatayn. Bismi illahi araxmaan raxiim aayad ka soo qaad. Yaa ahlkitaabi tacaaluna aayad dhammaystiran wey. Faqulu ashhadu bianna muslimiin laga la gaaro hal aayad wey. Idan laba aayadood buu nabigu u diray. Wuxuu yidhi qur'aan ma taaban karo cidaan daahir ahayn, waddan gaaloo lama safri karo. Idan hadduu qur'aanka aayadda iyo aayataynku ama saddexda aayadood ay musxafka la xugum yihiin, nabigu oma qoren wey, omana direen. Idan halkaa waxaa laga qaadanayaa in aayadda iyo labada aayadood iyo ay kala duwan yihiin musxafka weyn. Warkaa war dhaga wey. Wa min addaliili calaa maa qulnaahu min alfarqi bayna jumlati alqur'aani wa bacdihi ana rasuula lah sal ly slam nahaa an yusaafara bilqur'aani ila ardi alcaduwi wa kataba ila hiriqla cadiimi alruum bismi illahi araxmaan araxiim ila qowlihi faina muslimuun. Warkaa war cad wey. Waxaa loogu laabanayaa kitaabka loo yaqaana Albayaan wataxsiil Ibnu Rushd, mujalladka koobaad, 43 ilaa 44. Idan fawaa'idkaasaa ku jira xadiidka dheer eenu akhrinay. Waxaa kaloo culamadu laga qaadan baleeyay faa'idada shanaad in kitaabta tafsiirka ah ama xadiidka ah ama fiqiga ah ee bacdu aayaati alqur'aan ay ku qoran tahay ama lagu sharxahay aad qaadi karto adoon weyse qabin, iyo rasaa'isha iyo dhambaallada qur-aanka xambaarsan, cajallada qur-aanka xambaarsan ee haddana laakiin uu u badan yahay tafsiir iyo wacdi u badan yahay, wadaadka cajalka duubahayana in badan aayado qur'aan daliishanay baa laga qaadan bay leeyihin. Maadaama nabigu dhambaalku diray laba aayadoo qur-aan ay ku qorayn ama aayad dheer ay ku qorayd, taasaa laga qaadan bay leeyihin. Lianna nabiya kataba ilaa Hiriqla Qaysar kitaaban fiihi aaya aw aayataan, waliannahu laa yaqacu calayha ismu musxafin walaa tahbutu laha xurmatuhu. Muqni Ibni Qudaama saasuu leeyahy, mujalladka koobaad 204, dabcat aturki, saasuu ku caddaynaya. Wuxuu leeyahay dhambaalka qur-aanka uu ku qoran yahay aayadaha qur-aanka, hadal kalena uu badan yahay, iyo kitaabka tafsiirka ama fiqiga ama xadiidiga aayado qur-aan lagu tafsiiray, laakiin hadal kale ee insaanka ee bani aadamka uu badan yahay, la odhan maayo waa musxaf, waa ka duwan yahay. Arrintaasuu taxqiijinaya. Fiqiga labaad ee lixaada ku jira xadiidka waxaa weeye ninka daaciga ee u baaqaya dadka gaalada diinta ugu yeedhay waxaa laga doonayaa inuu isticmaalo xikma iyo mawcida xasana oo isku lifaaqo, isku daro tarhiib iyo targhiib. Erayaduu isticmaalaya ay noqdaan erayo hufan oo marka horeba uu doortay. Dayib, mulaatafada iyo dhimirintana uusan ka tegin. Maxaa lagaa doonaya? Inaad noqoto qawi min hayri cunfin. Waxaa laga rabaa inaad noqoto layin fii hayri ducfin aw fii hayri dacfin baa lagaa rabaa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi markuu la hadlayay Hiriqle, wuxuu yihi aslim taslam. War dhammaada badan wey, war islaanoo diinta soo gal baa layidhi, waxaad ka nabadgeli cadaabka iyo shirkiyaadka iyo khuraafada iyo xabadda muslimiinta. Aslim taslam waa xikma kooban wey. Hadduu islaamo ruuxii, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siin lahaa ajri iyo thawaab ahaa iyuu nabigu dabadhig wuxuu yidhi aslim yu'tika Allahu ajraka maratayn. Targhiib wey, waa soo dhoweyn in loo sheego ruuxii fadaa'ishii iyo xasanaadka iyo khayrku heli lahaa. Hadduu ruuxu madax adaygo madax tiiriyo, waa in tarhiib lagu qabto, la cabsiiyo. Nabig wuxuu yihi fain tawallayta fa ina calayka isma alariisiyiin. Arisiyiintu waa jamcu ariis, waana nimanka beeraleyda. Waxaana loo jeedaa adigu raciyadiis o dhan baa loo jeedaa. Ayib, suusan boqorku u xanaaqinoo sanka u taagay, nabigu ma dhihin ilaa meliki Ruum, oo inuu boqor yahay howlaha nabigu ama bixin. Haddaad tiraa boqorkii reer Rom, waxaad sugaysaa ninka boqornimadiisi, nin ogolaaday baa tahay hawsha iyada ah. Nabigu hawsha ama bixin. Wuxuu ninkii reer Rum u weynaa, leanna ayagaa dhistay meeshoo keensaday, bimacnaa ayagaa caleemo saartay, waa u weyn yahay. Laakiin annaga boqor iyo melig xagga annaga ka socda ma aha. Ilaa cadiimi Ruum suusan kuu dhihin ruux imaada salaamna, wuxuu ihi assalaamu calaa man ittabaca alhuda. Ayib, haddii la yidhahdo weya ereygu waa salaan, culama waxay leeyihiin sharcigu ma ogola in gaalada yahuud iyo nasaara salaan lagu bilaabee. Aayadda macnaheedu iyo lafdigu nabigu la yimid waxaa weeye nabadgelya waxaa iskale oo ka badbaaday muslimiinta seeftooda iyo cadaabka rabbigay ka badbaadayay ninka raaca kitaabka qur-aanka iyo sunnada iyo hanuunka raaca. Saasaa loo jeedaa bay leeyihin, waana macno saxiixa macnaha asaga ah. Si kastaba noqotee nabigu wuxuu isticmaalay sal alay slam xikma iyo mawcida xasana oo tu qur-aanku amray ah. Ayib, nin kastoo daaco oo rasuulka raacina hawsha waa laga rabaa. Qodobka toddobaad ee laga faaidaysanaya xadiidka Ibn Cabaas waxaa ka mid ah sunnadu waxaa weeye ruuxa markuu waraaq dirayo, fariin dirayo, magaciisa inuu ku horreeyo. Ilaa fulaan ha ka bilaaban warka, yacni tu ha dhihin wey, meesha hadda la isticmaalo tu. Ayib, faroomtana gadaal la mariyo lama ogolo warka asaga. Waa inaad iska bilowdo ka socota min hebel oo adiga ah, ruuxay ku socotaa dambaysii. Ayib, sida ducooyinka iyo hadalkaba adu aad lafahada ugu bilaabayso dhambaalka aad diraysa ee fariintii, Iyo waraaqdii adugu iska bilow. Waana sida Nabi Maxamed rasaa'ilkiisii ku sugnayd wey, dhaqankii saxaabadana u badnayd, inkastoo bacdu taabiciin ay isticmaaleen, bacdu saxaaba ay isticmaaleen marar badan in ay ku bilaabaan ruuxay waraaq u dirhayeen, khaasatan markay boqorada la hadlahayaan, Mucaawiye iyo rag badan ay la hadlahayeen. Laakiin sunnadii Nabi Maxamed ee sida loo badan waxaa weeye ruuxa muslimka ah waraaqduu dirayo waa inuu asagoo iska bilaabo, siduu nabigu yihi: "Bismi illahi araxmaan araxiim, min Muxamadin Cabdillahi wa rasuulihi ilaa Hiriqla cadiim Rom." Warkaa war dhaga wey. Ayib, inkastoy bannaantay cagsiga asaga ah. Faa'idada sideedaada xadiid ku jirta waxaa weeye, waxaa bannaan bay leeyihiin wadaaduhu, xadiidka laga qaadan karaa ninka janaabada qaba in aayad ama aayatayn uu akhriyi karo. Waa haddaynu mara calaa madhab aljumhuur oo ahaa nin janaabo qaba aayad qur'aan ma akhriyi karo odhanay. Waxay leeyihiin gaal baaba loo qoray aayad oo aayatayn loo qoray oo xaggana taabanayo, min baabi alawla ayo waxaa weeyaan ruuxii muslimkaa ee asagoo daahirka ah xagga caqadiyan wa iimaaniyan daahirka ah ee xoogo weysadu ka jabta ama xadadka qabay inuu aayatayn qaadi karo baa laga qaadan karaa. Laakiin masxafka aan loo ogolayn. Waxay dhaheen lianna almasa ashaddu wa acdam min alqiraa'a. Taabashada iyo akhrinta kee xoog badan, kee daran? Taabashadaa daran. Idan haddiiba gaal laba aayad loo fasaxay, muslimku waa ka daran yahay leeyihin. Almuhim, Fatxulbaariga soo guurinaya masalada ayada, mujalladka koobaad, 52 raqamka loogu laaban karaa. Xadiidkan waxay bacdu ahlicilmi ka qaateen qodobka sagaalaad in ay bannaan tahay gaalka in qur'aanka la baro, gaalada in qur'aanka la baro, khaasatan ahlu kitaabka in qur'aanka la baro. Bukhaari baana baabaysto, wuxuu leeyahay: "Hal yurshidu almuslimu ahla alkitaab aw yucallimuhum alkitaab?" Ruuxa muslimka ah ma hanuunin kara oo ma u baaqi karaa dadka ahlu gaalada ah ama kitaabka Rabbiga ma bari karaa? Xadiidka Ibnu Cabaas buu keenay asagoo mukhtasara. Muuse jasmini Bukhaari oo waa la bari karaa iyo lama bari karaa muusan dhihin, laakiin ma bannaan tahay buui xadiidka ma ka qaadan kara, waana iskaga tegey. Wuxuuna ishaarayaa Abu Xaniifiya khayrkii madhabkay qabeen oo ah xalayna aynu soo marray ahaa in gaalada qur'aanka la bari karo, xalaynu soo marray. Maalik iyo Axmed iyo khayrkoodna inay diideen waynu soo marray. Shaaficina laba qowl ka leeyahay. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay asagaa sida tafsiilka waxaa weeye: "Waladii yadharu ana araajixa atafsiil bayna man yurjaa minhu alragbatu fi addiini waاdukhuul fiihi maca alamni minhu an yatasallata bidalika ila aطacni fiihi, wa bayna man yataxaqaq ana dalika laa yanjaxu fiihi aw yudan anahu yatawasalu bidalika ila aطacni fi addiini, wayufaraqu ayضa bayna alqaliili minhu walkathiiri kama taqadam." Wuxuu leeyahay xaafidku, sidaay dhaheen axnaaf dhihi mayno gaal qur'aanka la bari karaa mutlaqan, qur'aanka o dhanba. Ayib, siday Maalikiye iyo Xanaabile iyo Shaaficiye isku dhibeenna dhihi mayno gaal sidiisaba qur'aan lama bari karo. Wuxuu leeyahay tafsiil baynu gelinaynaa, tafsiil baynu gelinayna. Tafsiilka waxaa weeye, waxaanu eegaynaa ruuxan aynu qur'aanka, aayadaha qur'aanka carabka u marinayno, ma ruux la quudaraynayo, laga wacaal qabo inuu diinta soo galaa, xaggana laga aamin yahay inuu qur'aankii dulaysto, ihaanaysto ama duro wax ka sheego oo hadhow yidhahdo qur'aankaad sheegayseen baaba saa odhanaya, asagaaba na ammaanahaya, yuhuud buuba ammaanahaya, Towreed buu ammaanahaya, nasaaruu ammaanahaya, hadhow dacani meeshaa kale iman kara. Dayib, ninkaa waa la eegi buur. Waxaa kaloo la firin buu ruuxu hadduu yahay ruuxaan khayr ba lahayn oo qur'aanka inaba aan danaynaynin, asna waa laga fiirsan buuri. Waxaan kaloo aanu kala qaadaynaa almuhim qur'aan badan iyo qur'aan yar. Aayad iyo aayatee waa la bari karaa, laakiin masxaf baa sidii muslimiinta gaal loo bari socon mayso kuhi xaafidku. Haddaysan baahiya xaajiya daruuro jirin lama ogolo. Markay baahiya xaajiya daruuro jirto, gaalka ahlu kitaabka iyo khayrkiiba inaynu ka barro aaya oo aayatayn sida nabigu ugu qoray way bannaan tahay buu leeyahay. Ayib, xaajadaas tafsiilkaas isagoo gelinayaa Fatxulbaari mujalladka lixaad 100 iyo 112 buu ku keenayaa, safxada 156na waa ku keenaya. Ayib, wuxuuna leeyahay: wafasala bacdu almalikiyati bayna alqaliili liajli qiyaami alxujati calayhim faajaazah, wa bayna alkathiiri famanacah, wa yu'ayiduhu qisatu Hiriqla xiina kataba ilayhi annabi sal ly slam bacd alaayaat. Hadalkaana waa keenay. Ayib, xanafiyadu daliishigay xadiidkan u daliishadeen in gaalada qur'aanka la bari karaay socon maayo, daliil socon karana ma aha. Maxaa yeelay xadiidku waa waaqicatu cayn, lama hayo Nebi Maxamed sal ly slam oo mar labaad ku celiyey gaaloo qur'aan u qoray. Waaqicatu cayn laa cumuuma fiiha. Haaniyan, nabigu aayad buu qoray, aayaddana wuxuu uga jeeday tabliiq iyo muraasala. Dayib, aayadda fi risaala lagu keenayo dhambaal ku timid diidi maysa taabashadeeda. Idan aayad iyo aayatayn in laga qaatay qur'aanka o dhan baa la bari karaa mutlaqan wax soconaya ma aha. Dayib, Leanna Qur-aanka o dhan musxaf taagan weeyo dhammaystiran looma ogolo, laakiin aaya aw aayatayn in dhambaa loogu diro, lagu waaniyo, lagu wacdiyo, cajal loo raaciyo, risaalo yaroo wacdi alla siiyo islaamka ka hadlayso, aayado qur-aan ku qoran yihiin, way fasaxan tahay. Idan marka waaqicadaasna waxaa ka hor imanaya nusuustii qur-aanka ahayd oo dhan aynu soo marray, ee tacdiimka qur-aanka ka hadlaysay iyo axaadiistii macnaha ku timidba. Marka markay xaajo wacato oy dhibaato jirto, intuu Nebi Maxamed ku gaabsaday baynu ku gaabsanaynaa. Nabigu wuxuu jamciyey tacdiimkii qur-aanka, xurmadiisii iyo nawaahidii ka sugnayd iyo baahidii meesha taallay oo in gaalada diinta la gaadhsiiye ahayd. Wuxuu ku jamciyey aaya o aayatay in dhanbaa la gaadhsiiye, xaggan ummadda la waaniyo. Laakiin inaad tirahdo qur-aanka o dhan baan siinhayaa, ama markaan xoogo qays la doodaba hadiyahaan baan u siinhayaa, ama kitaab qur-aan o dhan oo masxaf baan u dhiibahayaa, ama kitaab qur-aan oo sidiisuba ingiliis ku fasiraan siinhayaa, hawsha hawl jirta maa sheekh, hawsha khalad wey. Alimaam Axmed Idaad raxmatullah caleyh baan arkaya isagoo intuu mid qaysa la dooday kitaab dhan oo masxaf hadiye u siiyey, kitaab dhan oo masxaf ah yuu hadiyahaan u siiyey mid boob oo la dooday oo inuu Norwij ahaaye garan maayo, inuu ahaa Maraykan aha garan maayo. Yani hawshaa khalad wey. Sheekhu hindi bu ah, hindiduna axnaaf wey, soo ma ogd sharif? Marka inuu baabkaa daba taagan yaha laga yaabaa, waa macquul, laakin waa macno khaldan wey. Ayib, arrin la ogol yahayna ma ah. Wixii daruuro ay keento, addaruura iyo xaajadu tuqadaru biqadariha, aaya aw aayatayn baa ku filan liltabliiq walilrisaala ku filan. Wixii kalena waana looga dhigahaya. Nabiguna saasuu ku gaabsaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Aynu warka soo gaabina, waxaa weeye jumladu waxaa weeye ruuxa gaalka ah looma ogolo in kitaabka qur-aanka uu taabtaayay biijmaaci almuslimiin, xataa axnaaftu hawshaa waa sallimahaya. Marka khulaasada la gaadho waxaa weeyaan musxaf gaalku inuu taabtaay lama ogola xataa cadam alihaana waalkhawfi calayhi, waa muxaram ilaa cinda daruura. Cid muslim oo qabtaay kitaab qur-aana gaal loo dhiibi oo markaa ayada alla siini oo gacanta saari, xataa axnaaftu ma qabto. Markay hala bara leeyihiin baab kale wey, intii korka loo yeeray korka ka qabto bay leeyihiin, laakiin ha loo dhiibo ha taabto masigii oomay ogolo. Amaa xagga kitaabada oo ma loo qori karaa oo ma loo diri karaa dhambaal ahaan iyo min baabi tabliiqi dacwa warisaala, aaya oo aayatayn siduu nabiga ugu gaabsaday salawaatullahi wasalaamu caleyhi, ayadna way bannaan tahay ijmaaca almuslimiin, jamcan bayna almanci waalibaaxa. Ayib, amaa ma la bari karaa? Waynu soo marray, fa xaraamun cinda aljumhuur. Yaa qabay inay fasaxan tahay? Axnaaf mutlaqan. Maalikiyana tafsiil yar bay geleen, xaafidku tafsiilkaasuu maray. Haddii tafsiilka xaafidkii maalikiye la maray waa sax, macno saxiixa wey. Amaa laakiin madhabka axnaafta waa madhab aan jirin weeye, baatil ah, kana hor imanaya nusuusta ka hor imanaya. Bacdu almucaasiriin madhabkay marahayaan oo ah shareecada maanta maadaama loo keenay in islaamka la wada gaadhsiiyo oo diinta la faafiyo oo caalamkii baa isku furmay oo hadalkii muxaadaraadkii baryahan waxaa ka daran rasaa'ilka ka daran oo kitaabkii dadka ha loo dhiibo oo faraha laga saaro oo ruuxi ha bartaay, waa macno khaldan wey, macnaa aad u khaldan weeye. Nabigu salawatullahi waslam taas ayada ayuu diidanaa oo ka hadlay oo yidhi yaan kitaabka qur-aanka lala aadin ard alcadow, maxaan ka baqahayaa inay gaadhona ahaanaystaan. Ruuxaan daahiran kitaabka qur-aanka ma taaban karo. Haddii muslimkiiba loo diiday, famaa baalu lkaafir walmushrik? Arrintaa ayada waa in iska ilaaliya wey. Ayib, wadaadaha xoguu tawasuc ku sameeyey arrintaa ayada, sida asheekh Cabdallah bin Yusuf Aljudayc oo kale, kitaabkiisa Almuqadimaat Alasaasiya fi Culum alqur'aan oo kale, wuxuu leeyahay markaan arrinta u kuurgalo oon dhuuxay, waxaa ii soo baxday markay xaajo wacato loo baahdo kitaabka dhanba in ummadda loo gudbin karo, gaalada loo dhiibi karo, bishardayn. Bishardayn u fiirsa arrinta ayada. Shardiga koowaad wuxuu leeyahay cadamu alkhawfi min ahaanatihi, waa in aan laga baqaynin ama laga aamin qabo inuu ninka gaalka kitaabka qur-aanka uusan ihaanaysanayn. Marba haddii laga baqayay kitaabka inuu dulaysto ihaanaysto, loo dhiibi maayo. Laakiin marka laga aamin noqdo inuusan kitaabka masxafka ninka ihaanaysanaynin oon dulaysanaynin, waa loo dhiibi karaa. See looga aamin noqon, sheekh? Maba rumaysne kitaabka rabbigay, maba rumaysno, xurmadiisii ma yaqaano, waa beeninhayaa, seed uga aamin noqon? Ma ninkan waan aqaana oo deris baanoo saaxiibaanoo waan isku fiicanno, waa nin wanaagsan oo waa ninkan ah. Hadduu saa yahay, aayatayna oo aaya kugu filan. Intuu soo dhow yahay in la eg dhowow, intuu soo dhow yahay in la eg dhowow, aayatayn oo aaya iyo wacd iyo alaab iskugu qoofal fooda ka geli. Haddii Ilaahay khayr la doono wuu iskeeni, haddii kale durkiisa galo. Kitaabkan hanaga bahdinin, musqulaha yaan la dhigin oon lagu istaagin oon lagu isiyeysanin. Ayib, shardiga labaad wuxuu leeyahay wa anlaa yakuuna cala adawaam, Waa inaan si kuliyana loo siinin. Waa inaad tirahdaa kitaabkan soo akhri, soo firfiiri, dayib, 3 beri gudahoodna ku soo celi. Laakiin hadiyaha loo bixiyo ninku haska dhigto, Bibleka garab dhigto, oo Bibleki iyo Qur-aanka intuu saaraa isagoo armaajada u jiro, oo ha ku hayo weligiiba nin saaxiibkay oo muslim iisoo hadiyeeyey. Dayib, oo markuu doono wuxuu doona ha ku sheega, marna ha ku fadhiisto. Yacni lama ogola buuri taa iyada. Warkaa war soconhaya ma aha. Haddaad tiri in la siiyaa bannaan, mu'aqad xageed ka keentay? Nabigu rasaa'il u diray iisoo celi miyuu yidhi? Dayib, war intuu Nebi Maxamed diroo kale ku gaabso, iisoo celi, faraha ka qaad. Dayib, amaa kitaab musxafaan dhiibayaa, maalmaha mu'aqadkeed sheegteed u dhiibtay inuu ahanaysta laga yaabaa, inuu xurmaysi meel kaga dhaca laga yaabaa. Ilaahay kalaamkiisi baad cinda hayri ahlihi dhigtay oo dullaysatay, sheekh, ood kafaro u dhiibtay. Ilahay dadku yidhi inama almushrikuuna najis baad faraha ka gelisay. Dayib, marka mushkilo ku haysata wey arrintaa ayadaa tawasuca ah, halaga yaan lagu kadsoomin. Waa manhaj hadda loo ololeeyo oo niman taysiiriyiin loo yaqaano iyo niman isdhiibe iyo niman xoogow jilcay oo dabca iyo niman boolal ka maqan yihiin baa baabkaa u saxiyey oo maanta isku dayay wax kastoo gaalada qancin karaa in la yidhaahdo fooda la geliyo. Caalamka ka qarya waaxiduu noqday, ka qurfa waaxiduu noqday. Waa inaad muslimiina isdabcisaan oo isjilcisaan. Dayib, madaahibtaasaa beryahan aad ugu badan Yurub iyo galbeed iyo caalam islami meelo ka midaba, khaasatan Suudaan iyo Masar iyo balaayo iyo Sham. Dayib, arrintaa marka waa in ruuxa muslimka nusuusta uusan dardan iskana ilaaliyo. Intaas waa inta ku saabsan kelimadii ahayd ruuxa muslimka ah kitaabka Qur'aanka gaal ma siin karaa? Mayaan leena, mana banaana. Marxaba.
Sheekh, bilmunaasaba hadda maxkamadaha waddankan aan joogno maxkamadihiisa, maxkamad kasta ha yaraato ama ha weynaato, waxaa yaalo kitaabka Qur-aanka iyo
Iyo Biblekii.
Kaas hadda aad ka dhawaajisay.
Waa gart.
Labaduna dadkuna waxaad dareemi karaysaa muslimiintu meesha aqaliyaad inay ku yihiin, boqolkiibuna tiro yaraa la sheega ama 30 iyo wixii la mid ah.
45% baad sheegi jirteen, ma ka noqoteen?
Waa ka noqon.
Waa gart, ka socda.
Marka arrinkaasee la yeela, kitaabaduna meel kasta, maxkamad kasta way yaallaan. Axadku markuu soo istaagaya, marka haddaa muslim tahayna, ka Baybalkaa kala soo hoos bixi, weliba inta badan ka Baybalada ayaa dhinaca sare jira.
Taa waxay ku xidhan tahay marka koowaad, Sheekh Cabdikariin, ma bannaan tahay marka koowaadba nin muslima maxkamad gaala inuu xukuntamo?
Annaqaan haysee meel kale aadna male.
Cabdikariin, u kaadihe, warka adaa bilaabee. Taa marka la ta'siliyo aan ogolaano in ruux muslima uu maxkamad gaala aadi karo, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Idan markaynu isla sallimnoon ogolaanoon sharciga meel oga helno inay muslimiin wa in kaanuu aqaliya haba noqdeen ay maxkamad gaala u xukuntami karaan aan ogolaano, kadib baan kitaabkeena meesha yeelana ka hadlaynaa. Kitaabkeena meesha barkinsanna markaasaynu ka hadlaynaa. Kitaabka meesha maxaa loo dhigay? In lagu dhaarto.
In lagu dhaafo
Kitaab ha lagu dhaarto yaa yidhi?
qalad waaweyn inaad gashay.
Maye, adaa baabka bilaabay, Cabdikariin. Shareecada Rabbiga, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacu lmuslimiin, kitaab Qur-aan ha lagu dhaarta meel kuma talo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa ha lagu dhaartaan haynaa. Ayib, iyo sifaaskiisa daatiga ah haddii bacdi ahlicilmi sidai caddeeyeen. Ayib, intaasa anagu diintaanadu sheegtay. Ma arrinta ayagu wateen oo Bibleka inay gacanta saareen baan haddana inagu horaanba aafaysna ku raacaynaa oo gaalo ku hoos noolayn oo matiiba haddana u hoggaansamaynaa oo weliba ka dartay oo aan gaal kitaabkeenna Qur-aanka gacanta u gelina oo Bible u garab saaran yahay? Waa intaasoo dembe oo isa saaran wey. Haddii Imaamu Shaafici iyo keyrkii siday sheegeen ay yidhaahdeen dadku maanta dhaartii waa fududaysteen oo ninku wallaahi bilaahi tallaahi baalluhu goynhaya, laakiin marka waduur iyo waleyl iyo walwalataryaal loo soo bixiyo iyo xaamiimyada loo kala qabto kor buu u boodahayaa oo ninkii kitaab gacanta saara gacanta ingegtay iyo awlaa la soo daynaya. Haddii ruuxa min baabi zajri walcida lagu cabsiin lahaa, taa waxay noqon lahayd markay maxkamaddu maxkamad islaami a tahay oo qaadi duub weyn oo muslim meesha inoo fadhiyo, weyse qabo, shareecada yaqaano, islaamka kitaabka Qur-aanka xurmaynaya. Laakiin gaal futada xaar kaga yaallo, khariibanoo Bible wato, khamre soo cabo, khansiir hadda kusoo qadeeyey, in kitaabka Rabbiga aad miiska u saarto oon marka horeba sal lahayn oo min baab alistixsaan loo keenay, Sheekh, waa waxaan soconayni wey, mana bannaano in lagu dhaartana saacadda ayadaa markuu meesha ayaa lama bannaano. Waa kitaab mustahaana sheekh, la dullaystay, la ihaanaystay wey. Calaa aniga kulley sida ila muuqato wey.
Loo sujuudi karaa kitaabka hor yaal.
Aduu weligaa ma u sujuudtay?
Annagu maan sujuudin,
Ya ma hadduu sujuudin baa la xirayaa,
Maya, xoogaa
xooguu madaxa gundhiyo.
xoogaa saasa.
Islaamka lama
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Sheekh, qur-aanku soo sifa min sifaat illahi maaha?
Ha,
Marka haddii lagu dhaarto waxaa
waxaan lama jidaynin qur-aanku inuu ka sifa yahay, waa masalatulkalaam buu galahayaa, laakiin asaga keligoo sidana ka sifo gooni ma ah ee sifatulkalaam qayb ka mida wey, saas wey. Thaaniyan, kitaabka qur-aanku dhanna waa ka sifatu daatin, dhanna waa ka sifatu ficlin. Taasaa marka meesha ku jirta sharif oon. Marxaba sheekh,
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad sheegtay kitaabka Qur'aanka inaan gaal loo dhiibi karin marka laga soo reebo aayaadka Qur'aanka.
isagoo dhammaystiran si fiican.
Ka waran haddii isagoo tarjuman oo aanan ku jirin sida uu kusoo degay sida Carabiyada oo Englishka oo keliya ama Faransiiska keliya haddii la dhiibo, ka waran?
Hadday tahay macnihiisi oo tarjaman oo tafsiira hala dhiibo, wax dhiba kama qabno, wax dhiba kama qabno. Laakiin mar waxay sameeyeen in xuruufta qur-aanka English ku qoraan,
Isagoo tarjuman.
bismillaahi oo English ah oo say u dhawaaqaysaa, alxamdulilah English ah, ama Sawaaxila ama Soomaaliya beryahan socota, waana war Masar iyo Turkiga ka yimid kiibaa socda. Qur-aanku sidiisii u tarjuman oo macnihii alfaadiisii ay qoran tahay oon laatiniya bas ay ku qoran tahay, meesha carabi lagu qori lahaa hadduu yahay waa un kitaab qur-aan, xurmadiisii buu leeyay, lagaama ogola arrinta iyada ah, inkastoo masale khilaafiya tahay. Laakiin hadduu yahay tafsiirkiisii iyo macnihiisii iyo sharciisii oon aayaddu meesha ku qorayn, lafdigeedii cuthmaaniga iyo rasmiga aan ahayn, wax dhibataa ma laha, wax dhibataa ma laha.
Sheekh, aayaadkan wax lagu duuba sida hadda raadiyo kale iyadaad arkaysaa qur-aanka wada duuban yahay, ma manaarkii masxafku qaadanaya xukunkiisa iyo xagga tacdiim?
Qur-aanka o dhan miyaa hadde mise waa
Ma qur-aanka dhan ka wada wax wada akrinaya, waa nin raadiyo la wada duuba akrinaya arkaysaa.
qur-aanka o dhan hadduu yahay loo dhiibi maayo, gaal faraha laga gelin maayo, laakiin xukunkii masxaf u lahaa jumlatan wa tafsiilan u qaadan maayo. Jumla ahaan wuu qaadan, laakiin tafsiil ahaan dhihi mayno waa ka masxaf. Laakiin maadaama qur-aanka Ilaahay ku duuban yahay tacdiimna lagaaga baahnaa, gaal gacan loo geli maayo kitaabka qur-aanka dhan. Aaya oo aayateen baa ogol lah, aaya oo aayateen wixii lamidaan ogol lah. Marxaba sheekh,
Waaba salinay kitaabka gaalku taaban karinba.
waan gartay, adaaban taaban kara hadday weyse kaa jaban tahay.
Ayib, haddii maxaan ku rahaa suuqa aad ka garto dadka muslimiinta ma aatimiinba mase aatimiinba uu suuq asaga ka soo gatay ana baba diidnayba gaalkooda bilcilmi laakiin.
Warkanaan akhriya marka waa yahay. Ibnu Muflix wuxuu leeyahay walilimaami wa naa'ibih an yaktuba fii kutubihima ila alkufaar aayatayni aw aqal. Imaamka muslimiinta xukuma iyo ninka ku-xigeenka u ah waxaa u bannaan waraaqahay dirayaan, dhambaalladay gaala u dirayaan, inay aayad ama laba aayad ku qoraan ama wax ka yar, katasmiyati fi risaala. Wa yumnacu min qiraa'atihi, gaalku inuu qur-aanka akhriyo dareeriyo looma ogolo. Nasa calayhi alimaamu Axmed. Wa qiila laa yumnacu minha, inuu aayad akhriyo loo diidi maayo oo aayataynna waa la yidhi, iyo qiraa'ada inuu akhriyo loo diidi maayo, bal yumnacu min lamsihi wa tamallukihi. Waxaan loo ogolayn gaalka inuu kitaabka qur-aanka taabto ama u mulkiyo. Adiga muslimka haddaad tirahda saaxiibaana, wuxuu ku leeyahay wa yumnacu almuslimu min tamliikihi lah, inuu muslim gaal kitaab siiyana looma ogolo. Idan haddii gaal lagu arka kitaabka waa in laga xogo, hadduu diidana in la jilciyo wey, leanna waa kitaabkaadii, dhaxalkaadii wey, shaksiyad gaal uga ogolaan. Ayib, fain malakahu, gaalkii haddii ruux muslima walaalo ahayn uu ka dhaxlay, maxaa tabay? Walaalkii oo muslima dhintay, kitaabbu ka dhintay qur-aan ah, gaal baa soo dhaxlay, kristan ama yahuudi ah. Wuxuu leeyahay sheekhu fain malakahu biirthin aw gayrihi ulzima biisaalati mulkihi canh, waa lagu qasbay inuu bixiyo oo kitaabkan muslimiinta ku wareejiyo. Soo wareeji baa la iska soo wareejiyo, xoolahaadi ma ahe, waa xowlo muslimiin, waa laga soo wareejinaya. Adaaba sharciya wuu ku yaallaa, kaas agtada yaallaa, ka akhri mujalladka labaad 276. Warka hadduu ku anfacay waa khayr, Cabdilfataax hadduu ku anficinna buuq kala noogu laabay. Muhiimaddu waxaa weeye, culammadu waxay leeyihiin kitaabka Rabbigay, xataa culamada waxay dhahan waa in loo istaago min baabi tacdiim. Adoo fadhiya haddii kitaab qur'aan lagu keeno waa inaad istaagto, lianno Ilahay wuxuu lehy subxana waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub.
Idan tacdiimka iyo Qur'aanka in la karaameeyo, la xurmeeyaay, cumuumaadkaasuu galaya, nusuuskaasuu galaya. Wixii nasgoona uusan ku imanin ee sharcigu uusan diidin ee maamuusid iyo xurmayn iyo qadarin kitaabka Qur'anka waa fasaxan yahay. Sidaa darteed Cikrima, saxaabiga jaliilka, intuu madaxa qaado saaru dhihi jiray: "Hada kitaabu rabbi." Madaxuu saari jiray halkaa, madax intuu saaro ooyi jiray. Idan culumadu waxay leeyihiin wixii sharcigu uusan diidin oo dhaqan xumo ah, kitaabka Qur'aanka in la maamuusaa loo baahan yahay, la xurmeeyo, luga xaggiisa aan loo taagin, aan la barkanin, ayib, aan barkinta lagu dheeraysanin, hawlahaas o dhan laga ilaaliyo. Ayib, marka in gaalo loo dhiibo ay ku ciyaaraan ama ay daabacaan ama ayagu iibsadaan, marna ay dhahaan ruux muslima iyo hadiyey, arrinta ayada waa mushkilo weeye. Muslimiintu kitaabka Qur'aanka ha xurmeeyeen, Ilahna subxaanahu wa tacala ha ka cabsadeen. Kelimadii aanu soo wadnay inta muddada ah ee ku saabsanay dahaarada, fiqi alaqaliyaat, ilaa 12 masalaynu soo marray. Xogow anna waa soo yardaalay, idinkuna waa daashay, in badan baad meesha fadhideen. Intii marka break time in la qaataan raba intii 2 usbuuca kadibna insha Allahu tacala isku soo noqono. Wabillahi tawfiiq. Marxaba.